Niyar tala ka booday markan taabaqaaday, taam noqotay garashadu, kafkii dhacay matamaani isla toosnidaydii, kala tuuristaydii ma la tahay, la tahay, ma la tahay dhibashada. Niyartalo ka booday markan taabaqaaday, taam noqotay garashadu, kafkii dhacay matamaani isla toosnidaydii, kala tuuristaydii ma la tahay, la tahay, ma la tahay dhibashada.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, aad baan idin salaamay, aadna waan idin soo dhaweynayaa, si kaliya laabaan idin soo dhaweynayaa. Samatar, hey Samatar, abaaraha ka hadal manay waaye walaal wacan. Ilaahay naga dulqaado abaaraha, Ilaahay naga dulqaado haddaynu isu naxariisano. Ubax, waan ku soo dhaweynaya. Ubaxay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cadnaana, soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiin, baad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Minanku minankiini waay, guriga guriini waay. Hay sister Ubax, aad baan ku salaamaya ubaxay.
Ku dhaaftiyo waqti tagay ma soo noqon, haddaad toosi laydo tabtay tahay u garan lay.
Salaam sare, salaam sare. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qofka doonaya inuu ila soo hadlo, Samataro, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay Samataro. Xanti, waan ku salaamayaa, soo dhawow. Dhammaantiin baad baan soo dhaweynayaa. Qofka doonaya inuu ila soo hadlo, telefoonkan halkaa kusoo qoray, ha iga soo garaaco, laakiin halkan aaladanyada laftigeeda halkan ha iga soo garaacinina. Haye, soo akhay walaal macaan. Haye, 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 waan ka hadlayaa. Taas waa muqadas in laga hadlo.
Kumanteela dhiganine ana qalad, anaa qalad tallaabsaday.
Ayaan waan ku salaamay walaal.
Midaan dumar balaagu tirin markaan taagnay wacan kumanteela dhiganine ana qalad, anaa qalad, qalad tallaabsaday. Niyar tala ka booday markan taabaqaaday, taam noqotay garashadu, kafkii dhacay matamaani isla toosnidaydii, kala tuuristaydii ma la tahay, la tahay, ma la tahay hibashada.
Suleekha, waa ku salaamay, waa idin wada salaamay dhammaantiinba.
Ka booday markan taabaqaaday, taam noqotay garashadu.
Salaam sare walaalo.
Matamaani.
Saara, Saara, waan ku salaamay.
Kala tuuristaydii ma la tahay, la tahay, ma la tahay dhimashada. Niyartalo ka
Kaasina wuxuu ahaa fanaankeenii. Ilaahay ku xafido Samatarow. Dhammaantiinba Ilaahay idin xafido. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, si kaliya laaba ayaan idin salaamayaa. Halkan waxaynu ku kulannaa mar walba inagoo murmayna, inagoo mataqaanaa siyaasad ka hadlayna, inagoo wax isku diidan, inaga oo markaa waxaan isiri bal jawiga yaro bedelo. Hadda marka ugu horeysa waxaan idin faraya waxa weeyaan, abaar baa wadankii ka taagan, abaar aada iyo aada xun baa wadankii ka taagan. Anagoo inankanka abaarta maqashaan kala yaacaysaana kala yaacinine. Dadkii way dhinteen, abaar bay u dhinteen, dadkeeni way la'deen. Waa aragtaan sawirada iyo markaa aragtaan fideoda laga soo duubay, wallahi calal xanuun baa kugu dhacaya, wallahi, wallahi qosol inooma yaalo. So haddana bini-aadan bayno, mar haddaan adiga dhibaatada ku haysanin, de waad qoslaysaa, waad mataqaanaa dad waxaad cuntid haysid heshid, Haddaad meel laydhle iyo biyo kulul haddaad haysatid, wallaahi adiga taasi kuma taabanayso, laakiinse inaan damiir yeelano baa fiican, inaan mataqaanaa naxno baa fiican, inaan u danqano dadkeena baa fiican, waayo waxaa baaba-aya ee balanbalaya ee dhammaaday waa dadkeeni weeyaan. Marka runtii waxaan aad iyo aada u jecelahay goobaha abaaraha lagu ururinayo lacagteeda inaad ka qayb qaadataan. Hadda $1 haddaa heli kartaan, dee qofbu waxu taraya runtii. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba aad joogtaanba, waxaan idinku waanigelinayaa oo aan idinka baryaya oo aan idinka baryaya: isu dirnaxa, isu dirnaxa, please. U naxa dadkeena masaakiinta ah ee aanaya ee dhammaanaya ee koob biyo ah oo ay cabaan aan haysanin. Runtii kaba soo qaad adoo maanta iska daa waxaad cuntida koob biyo ah oo aad dhuunta ku qabatid aan haysanin, kasoo qaadba adoo naftaadoo kale kasoo qaad. Ilaahay ma u waayin, adigana nimcadaasuu ku geliyay, iyagana silacaasuu geliyay, Ilaahay uma waayin. Marka inkastoo aynu in yar oo intaa leg aynu isdheernahay, dee aynu isu naxno oo aynu isu dirnaxno baan leeyahay. Aba kasii darnaatee taajiriinta kuwa ahee lacagta faraha badanna haysta, wallaahi Ilaahay wuu ku eegayaa, Ilaahay wuu ku eegayaa. Laga yaabaaba inuu Ilaahay one day intaad seexatid, next dayga aad shilinba agtaada ka weyda, Ilaahay kaa gubo, wax oo dhan kaa gubo. Marka u naxa dadka masaakiinta, u naxa baan idin leeyahay. Adinkoo taajirin ahoo 19 gaadhi oo waaweyn ku kor wata, haddana agtiina inay dad macluul ugu baktiyaan oo macluul ugu eedaan, runtii waxaan u arkaa wax aada iyo aada xun, geeri baan u arkaa runtii. Ilaahayna wuxuu inoo siiyey damiirkan inaynu isu naxno, inaynu isu mataqaanaa isu soo joogsano, inaynu isu naxariisano. Markaasaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Markaa isu naxa baan idin leeyahay. Guddi baa lalahaa abaaraa jirta oo lacag ururinaysay. Horta London way ka ururisay oo anigayganaaba u tago ka qayb qaata meelo fara badan. De I don't know, welina maan arag guddidii lacagta ururinaysay meeshay geysay, maan arag. Waxay ku caawinaysay leedahay guddidii aan halkaasaan ka soconaa, lacagtii waatan u geynaysana maan arag. Waxaa jirta iyada guddi kale oo iyaduna joogta wadankii joogta oo lacag ururisa. Ma garanayo waxay ku foogayihiin, ma garanayo waxay busy-ga ku yihiin, ma garanayo. Dadkii cid u gurmatay oo cid u tagtay maan arag, weli maan arag cid mataqaanaa le gurmadkii. Waxaan ka hadlaynaa abaaraan ka hadlaynaa, dadkii abaarahan u gurmanayna u tagayna, weli ma aan arag. Qof bili-aadan aan halkan baan fadhiya, anu waan hadlaya, hadal baan soo gudbinaya, laakiin dad baa yiri waan dhaqdhaqaaqaynaa, isu xil saaro, yiri annagaa guddiyaho, annagaa ka shaqaynayna oo lacagtiina ururiye qaaday, lacagtiina dadkay ka qaaday. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in ay de dadkii xilkaa qaaday Ilaahay hortiina inay ka baqaano, de dadkii mataqaana ay gaadhsiiyaan wixii loogu dhiibay. Ilaa waxaan waa wax loogu dhiibay weeyaan, inay gaadhsiiyaan ayaan rajayn lahaa. Marka isu diirnaxaan idin leeyahay oo dhaqdhaqaaqa oo dowladda dee ha hadasho. Dowlad ma waxaad aragtay dadkeedii dhammaanayo, dadkeedii abaar u dhammaanayo, dadkeedii la-aanayo oo koob biyo ay cabaan aan haysanin, oo dad nooli ay yacni gaajo awgeed ay u dhimanayaan, oo haddana aan juuq laga maqlaynin, ay siyaasad inay ka hadasho mooyaane. Maxay tahay qof baan cambaaraynaynay, qaar baa calan caynka haysitay, qaar baa halkaa istaagay, qaar baa mudaharaaday, lagu mashquulsan yahay oo interestka uu intaa noqday. Dadkii bili-aadankii dhammaa ee aanaya gaajoonayana qof maxay tahay interest u hayay, qof ka hadlay, qof soo taagay meesha aanuba jirin. De markaa maxay markaa dowladdu ay dowlad ku tahay? Intaana waa canaan iga ah, waxa weeyaan xagga dowladda iga ah. Hauna qaadan inaynan mucaaradin ku ahay, laakiinse waxaan aad iyo aad u jecelahay wixii laydin igmaday ee laydin dirsaday inaa sida laydinku igmaday ummaddii shicibkii aad qaadeen xilkoodii, aad tiraadeen annaga shicibkan ka mas-uula, de inaa dib u egtaan oo shicibkan masaakiinta ee dhammaanaya at least ina biyo ay cabbaan iyo dee meel hadh leh oo jibsadan inaa la gaadhaan, haddana wax kala haynin. Intaasun dee yaa intaasaan ka codsanaya. Waxaa jira horta marka ugu horeysa dhammaantiin soo wada dhawaada, una duceeya, una duceeya, dhammaantiinna u duceeya, u duceeya in Ilaahay ka dulqaado abaaraha, in Ilaahay raxmadiisa u shubo. Usoo duceeya masaakiinta. Qof walbo markaad tukanaysid u ducee, gacmaha koru taaga, isu naxariista, qalbigiina naxariis baadha, naxariista Allana waa imanaysaa insha Allah. Waxaan doonaya caawa inaan qaybsano. Waxaa jira sheekooyin fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Dad fara badan waxaa jira qisooyin inay la qaybsadaan. Dad fara badan waxaa jira inay inoo soo gudbiyaan sheekooyinkooda ku dhacay reality-ga ah. Waxaa jira qof dhibaato ku dhacday, waxaa jira qof mataqaanaa jacayl ku dhacay, waxaa jira qof mataqaanaa doonaya taariikh nololeedkiisa inuu nala qaybsado, waxaa jira qof wax ka yaabiyey qosole intuu ku dhacay Aan weli alankaa cidna la qaybsan, laakiin doonaya inuu inala qaybsado. Marka sheekooyin fara badanna waxaa jira xagga internet laysoo diray, Facebooka laygu soo diray, asxaab fara badan oo Facebooka ku xidhan ay iisoo dirtay. Marka waxay igu noqdeen too much oo igu farabateen. Wax intaan record gareeyo dee wuxuu u baahan yahay editing buu u baahan yahay, time buu u baahan yahay inaan jarjaro, time buu u baahan yahay inaan mataqaanaa ka shaqeeyo. Waa timekii baan isla waayay. Marka waxaan is yidhi, mataqaanaa, haddaad laba iyo saddex aad dee time hesho soo gudbisid, dee 10 iyo dhowr iyo toban time ma heli kartid. Marka qof walbaaba halkiisan ha ku ciilbaxo oo at least dee laba saddex qof haddii aynu telefoonka ka qabano uu mataqaanaa inoo sheego sheekadiiskiisa, inooga sheekeeyo, adinkuna waa la caweyneysaan, waa la qaybsanaysaan. Lagaba yaabaaba sheekadaanu ka sheekeynaya inay adiga kugu dhacday oo aad yacni dee aada dhuuxaysaad leedahay, "Allay leh, taasi aniga igu dhacday," ama ayba qofay ku dhacday aad garanaysid. Marka lineka telefoonka imika uu inoo furan yahay, qofkii doonaya inuu nala qaybsado waa u furan yahay. Telefoonkana waa haysaanba ila tahay, telefoonkana waa haysaanba ila tahay. Marka waa soo dhawaan kartaan dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Qofkii doonaya inuu mataqaanaa sheeka haya, qofkii doonaya inuu sheekadiisa halkan uu kasoo sheego oo doonaya inuu nala qaybsado, waa welcome weeyaan, way idin furan tahay. Haddii aad doonaysaan subject kale igala hadashaan oo wax kale i weydiisaan, lineka telefoonka qudhiis waa idin furan yahay. Haloo duceeyo, haloo duceeyo Samatarow, haloo duceeyaan laya. Wallaahi, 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 ilaa shalay tole waxaan islahaa abaaraha laftigooda uu soo gal oo ka hadal, laakiinse dee waxa ku fiican wadaadada ku fiican inay tabarucaadka u ururiyaan oo ay la hadlaan oo dadka mataqaanaa wacyigeliyaan oo dadka yirahdaan dee isu dirnaxa oo keena lacagtii, dee keena. Wadaadada yaqaana si dadka lacagta looga qaadee. Laakiin dee anuu hadday dadku i maqlayaan intii hadalka ahaydee aan u gudbin karayay ama aan sheegi karayay, runtii waan u sheegayaa. Qofkii ugu horeeya telefoonkeena soo garaacay, waxaana aada iyo aada u jecelay ina xaggan ay garaaca joogtaan, xaggan dhegeysataan qofkayna la hadlaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad igala hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa, walaal, Cismaan baa la yidhahdaa, Cismaan Cabdi Yaasiin. Waxaan kala soo hadlayaa Jarmal.
Cusmaan.
Ah, Cismaan Cabdi Yaasiin la yidhahdaa, walaal.
Cismaan Cabdi Yaasiin oo Germany nagala soo hadlaya, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa lagu wada dhegeysanayaa, waa lagu wada daawanayaa. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Caawa maxaad jeceshaad nagala qeyb qaadatay? Waxaa tahay qolyaha qisooyinka haya.
Ah, walaal, waa
Codkaaga in yar in yar kor igu yar qaad.
Walaal, waxaan ku dhahay habeen dhaweyd telefonkaan kaasoo raacay.
Walaalow, si fiican kuma maqlayo, codka aad buu kaaga gogo'aya.
Caawa hargab baa igu dhacayo.
Hee, maya, waa xagga netka weeyaan. Waxaa malaya inaad dhegta ka fogfogeynaysid bay ila tahay.
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican baan hadda ku maqlaa. Haye walaalo, soco.
Walaal, waxaan ku dhahay kolay barnaamijkaaga oo la socdo, dee maxay ahayd, wuxuu ahaa barnaamij aan dee ka dhegaysan jirnay, aan dhowr habeen dhegaystay. Marka runtii horta waa fiican yahay oo waxaad ka hadlaysaa wax muhiim oo dadka Soomaaliyeed kolay dee muhiima u muhiima. Kolay wax adiga maaragtay dee aad kulaysa maaha.
Maaha.
Laakiin waxaan runtii soo dhaweyn lahaa haddii dee maalmo dhaweyd kolay xarigga Cabdimaalig iyo ka hadlaysay. Marka xarigga Cabdimaaligna dee kolley dhulka uu ku nool yahay ayuu qofku, ma garanaysaa, muhiima kolley diiniyanna dee ah inaad halka aad joogto marka hore wanaag iyo maslaxad iyo maslaxaad ka dhaliso.
Waa run.
Haddii halka aad ka dhaliso, aad wax wanaagsan ka samayso, meel kale oo gubanaysa ama meel kale oo xun ama oo gaal iyo muslimo joogo, waad ka samayn kartaa wax wanaagsan.
Waa ogahay walaalo, laakiin se maxaad uga jeedaana hadda hadalka iigu dhaadhac?
Waxaan uga jeedaa hadalka barnaamijyada aad maalmo dhaweyd aan dhegaysanaya lifeka aad u soo gashay.
Cabdimaalik.
Haa.
Sax.
Ayaan maxay ti un su-aal un dee waxa burxaan un baan dee rabay inaan ka saaro. Cabdimaalik waxaad ka hadashay xarigiisu qalad yahay.
Waa qalad, haa.
Runtii waxaan dhihi karaa xarigga Cabdimalik aad tiri waa qalad. Kolley dad badan oo dhalinyaro oo reer Somaliland ah waanu ka xumaanay hadalkaas, waayo waxaan Cabdimalik nidhi guriga uu ku noolaa. Haddii aad Cabdimalik barnaamijkiisa daawatay ama fiidiyoyadiisa, waxaad YouTube-ga ka raadisaa barnaamij uu leeyahay Fideoga uu iska duubayo, qof ka duubayo, leeyahay halkaasaan fadhiyey markii dowladdii Siyaad Barre xabada halkaa ku riday, waan cararay, haddana halkaasaan maray, waxaan arkay dad kaloo dhaawaco, dad waaweyn ku jiraan, waxaa lay sheegay halkaa madfac ku dhacay, markaa dowladdii sidaasay samaysay. Isagoo markaa waa markuu barnaamijka bilaabayay shaashadaha soo gelayay.
Waan ogahay walaalo, taa waan ogahay. Maxay tahay, dee qof walba uu ogayay dhibaatadii soo martay, wixii ku dhacay, qof walba ogayay, laakiin imika
Marka adiga weri ahaan waxaan runtii jecelahay markaad Muqdisho tagtana inaad si micnaha dhexdhexaada u hadasho oo aan siyaasadnimo ku dhex jirin.
Sax, waan gartay.
Dantaada iyo waajibkaaga saxaafadnimo aad dhex gasho. Haddii adigoo Burco ku nool ama Hargeysa ku nool oo wanaag iyo wax wanaagsan ay ka jiraan oo nabadi ka jirto, dadku ma garanaysa hadday ku jecel yihiin.
Sax.
Haddii intaad ku hayn weydo, intaad dhig tiraahdo, aad meel kala tagto, aad ku xumayn ahaan u samayso waxyaabo ka dhan ah Somaliland oo kale ama madaxdeeda oo kale ama dhulka aad ku noolayd, aabbaha, hooyada, waalidka, dadkaagii o dhan ay ku nool yihiin, haddii aad maslaxadaas wanaagga ah aad ka qaaddo oo aad dabeetana adigoo aan islahayn dee shimbir baad wax yeeshay soo noqoto, waajib meesha waxaa ka jira dowlad nidaam bay leenahay yali haddii la doono oo la aqoonsanay Soomaaliya waan ka mid nahay oo de maynaan kala tegin, laakiin dee madaxdeedna waxay idhahdeen waa kala tagnay. Taana go'aankeedu
Adugu markaa waxaad leedahay walaalo, hadalkii iyo dhaadhiciisa, adugu markaa waxaad leedahay
hadalkaa waa raaligelin ka bixi aad tiri waa xadhigga Cabdimaalig waa qalad.
Walaalo, horta qof walba sibuu u arkaa. Anigu raaligelin kama bixinayo. Imikadan yar laftigeedaan kula taaganahay, aan kula hadlayo, ayaan ku leeyahay xadhigga Cabdimaalik qalad buu ahaa, laakiinse adigu waxaad u aragtaa, adiga iyo dhalinyaro fara badan oo kale saad ii sheegtay, waxaad u aragtaan inuu qalad yahay.
Anaga dhammaan dhalinyaro badan oo reer Somaliland waxaan u aragnaa in arrintaasi ay tahay in dowladda ay gacanta uu soo galay, iyadu markii horena mas'uul ka ahayd, dadkiisa, faamiligiisa, dadka dhan ee ku nool mandaqada Somaliland ay mas'uul ka tahay, uu ku xadgudbay oo uu runtii ka dhigay waxaan jirinbe. Adigoo haddaad maanta Muqdisho tagto, Sagal Mustafa Xasan tagto, qaar kale hore ay tageen, waajibaadkooda saxaafinimay soo guteen, siyaasad kuma dhex milmin. Marka Cabdimaalik wuxuu yasay madaxdeennii iyo dowladnimadeennii iyo mujtamaceennii.
Walaalo walaalo haddaba
Dadka anigaga kula hadlaya Muqdisho kama maarmo, waan tegi karaa, laakiin dan haddaan u tago dantayda ka soo dhex qabsanaya. Adiga walaashaya ku yasi maayo, mid kaloo dariskaygana yasi maayo.
Walaalo, I don't think so. Cabdimaalig inuu cidna yasay, shaqadiisunbuu qabanayay bay la tahay, laakiin laga yaabaa inay maxay tahay ay u arkeen siyaasad. Laakiin mid adima ku weydiiyaa, Somaliland ma Cabdimaalig oo siyaasad dhex galay bay Somaliland walaal qarin dul su noqonaysaa, khalkhal ku gelaysaa? Ma qof kaliya ayay Somaliland saa ku gelaysaa? Waxay doo tahay inuu qofku hadduu qof kaliya weeyaan, waa shaqsiyan weeyaan Cabdimaalig, hadduu meel tegay in xadh la xidho oo ma taqaannaa qofka la dhibo oo meel lagu rido hog madow baa adiga kula saxsan?
Dee walaal, maya, u noqon maysa. Ninkani mashruuc buu watay, isaga iyo laba wiil oo kala mashruuc bay qaateen, Farmaajo ku qaateen, ka qaateen. Mashruucaasina wuxuu ahaa Cabdimaalik inuu ka dhex ololeeyo gobolkaas Togdheer oo kale. Dadkiisu dowladda kuma dhex milmo, dad siyaasadda ku dhex jira maaha. Hargeysa inta badan laga hadlaa. Marka inuu dad badan tashkiiliyo, in uu olole ka dhex bilaabo, marka lagu haystaa laguma haysta Xamar maxaad u tagtay?
Haye, waayo walaal, haye, waayo walaal, aad iyo aad baan u qadarinaya walaal, ee aragtidaada aad baan u qadarinaya.
Soo ma ogid?
Miyay jirtaa wax kale oo qiso ah oo aad caawa nagala qayb qaadanaysaa?
Marka kolley barnaamijka maa wada daawan. Hadda markii aad ka hadlaysay haddaan soo galnay guriga, dabadeetna waxaan arkay inan bay guri lifekii ku jirtaa Kaltuun. Marka arrintii waynan kala hadalaa, sidaasaan dee ugu soo nasiibiyey oo sida ayaa lagaaga horreynay.
Haye.
Marka dee adigana ixtiraam waan ku haynaa, wariyaasha kalena sidoo kale meel kasta ay joogaan, laakiin waa in micnaha siyaasadda aydan ku dhex milmin oo aad runtii adiguna inta badan marka lagula soo hadlo waxaad u hadashaa sidii qof ka yaraa, ma garanaysaa, xalinaayo Somaliland.
Ha, thank you.
Marka meesha aad lugta kula jirtee ayuumad weligaa kula jiraysaa, ma fahantay?
Mid baan ku caddaynaya
Marka waxba adiga barnaamijka waxaad ka dhigataa un barnaamij saxaafadnimo, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland markaad tahay way iska caddahay. Ka Xamar joogana wuxuu dhahayaa anigu ma tii xumeynayso.
walaal. Horta maya, aniga qofna ima odhanayo waa tii xumey door, laakiin anigu weriye baan ahay, weriye Soomaaliyeed baan ahay.
Oo dhalinyarada Jira maca dhalinyarada reer Somaliland qurbaa joogta haddaan nahay, hablahayga waan ixtiraamna, waan jecel lahay. Qof qaar badan oo sidaa lagu dhahdaa way jiraano, sida siga loo kale hablaha la yidhaha aad u wanaagsanaaye, maaragtay aan afkooda dadka ku dhici jiray waa mucasabiye iyo marka adiga isaga nin dhaweyd iyo inan kale iyo inaan arkayay oo weriye ahayd magaciina ku bato, waxay dhaha, ah, waa kuwiima Muqdisho nabad noqotay toy ay isu soo sharaxaya. Marka Hargeysa cadde baa haysataane, adigoo saxaafinimadaada ku dhex jiro, shaqadaada wataa, waxaa isku daydaa inaad dadkaaga iyo dhulkaaga aad maaragtay aad ka nafsi gelin oo dee maanta hadalkaaga tegin.
Walaala, haddaba anigana in yar oo chance mad siinaysaan kaaga jawaabe.
Ha ha ha.
Kolley waxaad carabooday, waxaad tiri Sagal iyo adiga, waxaad tiri dhowr wax imika waa xaglinaysaan oo dhinacaasa waa xaglinaysaan baa tiri. Walaalo, horta anigu wax xaglina iskumaan arag. Waxaan u arkaa inaan dheeli tiranahay. Somaliland markaan ka hadlayan, Somaliland ammaanayan, Somaliland inteeda sheegayo, idinma aragtaan. Maxay tahay, idinma arko adinkoo mataqaanaa Somaliland markaan soo bandhigo adinkoo mataqaanaa ammaanayo, adinkoo u muuqato, laakiin adinku waxa aragtaan inta yare aan Xamar soo dhigo ama aan Xamar ammaano ayaa adinku aragtaan, idin muuqata masatra waa xaglinaysa, laakiin ma xaglinaya aniga. Anigu waxaan ahay waan isu dheeli tiranaya, hadday Xamar noqo, hadday jig dhex galeen. Hallo, ma ku jirtaa laynka?
Ah, waa ku jira walaalo.
Walaalo, marka anigu mar walba waan isu dheeli taranahay. Xitaa iban haddaad YouTube-ka gashidaad eegtid, maraan Hargeysa ka hadlayo, maraan Somaliland ka hadlayo, maraan ka hadlayo Soomaaliya, maraan ka hadlayo kililka, intaba anigu mar walba waan isu dheeli taraa, waxayga waan isu dheeli taraa. Ma waxaad leedihiin marka waddan ku duul oo waddan caay, waddanna ammaan ba ay leedihiin, mise waxay leedihiin meel ku isku tiriyo, meel ku koobno oo meel ha ka hadlin?
Maya, taas walaal.
Ma ay fahmin. Haye.
Haddana hadda marka
Kuma maqlayo walaal, codkaagu gogaaya.
Dad badan oo saxafiyiinta ka mida tan iyo waxa kugu yiri waxaa ka bilowda Cabdiraxmaan Eere markuu mar walba waxay ka hadli jireen micnaha qodobka markaa shaqadoodu ay tahay, laakiin hadda Ilaahay baa kugu gaashay isaga Mustafa Xasan Maxamed Nairobi bay joogtay, inaad aragtiyo kalaan u malaynayaa.
Sax.
Waxay soo sawiray iyo video bay soo duubtay, Instagramkeedan hayaa iyadu inanta English oo wado.
Sax.
Soo galeen Xamar baa layska dhiibaya. Micnaha qof saxafiya hadduu sidaa u hadlo, bal ka waran oo hadda markii hore xaggaad joogtay, majeel baad ku jirtay?
Walaalo, horta taa Sagal, anigu Sagal iminka iyada teeda kama hadli karo, kamana jawaabi karo. Marka aad leedahay Nairobi bay joogtayna, laga yaabo dad dadkay la shaqaynaysay.
Dee maya, adigana sidaas oo kale ka baqanaa berrita inaad tiraahdo, marka la yidhaahdo ra'iisul wasaare lagu dhawaaqo Isaaqa, inaad tiraahdo maxay tahay, Xamar baa iska dhiibaya. Soo marka sheelkan ay ku jireen Isaaq way ka soo yaacayaan, haddana lagu idhaahdaa nin iyo magaceeda.
Oo walaal, soonigan maha imikaba London ka dhiiban, London iyo Xamarkeeba ay xigay bay kula tahay labada?
Ya.
Adigu imika London baan ka dhiiban, aan joogaa, London iyo Xamarkeebaa labada xiga?
Dee eeg, anigu ku eeg, macnaha afkaaga anigu kuma dhihin Xamaha tegi. Laakiin adiga isagaloo kale markaad, adigu maad dhihin, isagaloo kale markaad tusaalo soo qaatay, halkay ku jirtay markii hore? Ma jeel bay ku jirtay?
Mee, Hargeysay joogtay.
Leedahay Xamar baan iska dhiibaya.
Walaal, wax kaftan la yidhaahdo.
Waa ku xumeen uma ka wada, laakiin adigoo shaqadaada ku jira, barnaamijkaaga gal, videogaaga gal, xafladaad doonto tag, laakiin maaha inaad hadal usoo dhigto aad jawaab ku hesho qaldan.
Walaalo, laga yaabo qofka biniaadanka maruu kaftamayay baa jirta, maruu waxa jirta mataqaanaa uu hadalkiisa kale, laakiin hadalkiisa qofka haddii wax weyn laga soo qaado, la bumbuniyo, la yidhahdo waxaas u jeeday, tankisa waxay la tahay walaal, xumaan unbaa lasii faqfaaqaya, xumaan unbaa lasii kala guraya. Laakiin laftigeedu markay lahayd Xamar baan iska dhiibaya, dee laga yaabo qof bilaadan inay taa iska kaftamaysay.
Maya, waa maya, kaftanku dee markaad maaragtay famous tahay, qof caana aad tahay, waxaa fiican mararka qaar inaad kaftanka oo kale aad la gabato. Waktigaas oo kale ay ku sugnayd Nairobi, waxay inay la gabato arrimo xasaasiya iska jirin, inay la gabato ay ahayd. Marka adigana midh baan ku dhahayaa kolay intii kale dee hablaha kale ama reer waqooyiga saxaafiyiintaana waxaan dhahayaa un maxay ahayd jeegi waxba un hadal ma garanaysaa ah shaqadiina ku jiro, qof waliba dee shaqada halkii bariiskiisa golonbuu ku jiraya, laakiin adigoo dee maaragtay shaqadaada ku jira, haddana ixtiraam dhulkaad ka soo jeedo.
Laakiin
waalidka, aabbaha, hooyada, faamligaaga, Soomaali inta kale waxisutiin oo dhan Meelay si raaxa lagu nool yihiin, guri kuma duma, daar ku dhisanta maahane, qof kuma dhinto, qof ku dhasho maahane. Soo dad iyo dad baa jira waxyaabahaasi ay dhibeen. Marka dee idinkoo waxaasoo dhan og, idinkuna isdhiina sidii macnaha tusaale baa kugu soo qaatay. Dee kolley kuma jirto, waxaa isleeyahay Britain ay dhahaysaaye, sida dee hablaha qaar hadda iyo qaar kale oo wiilalo meesha tegay baa u dhahdeen jeel baan ku jirna. Cabdimaalig oo kale waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay, soo moog?
Walaa, Cabdimaalik khalad baanu arkaa in qof intaasoo dhan la xidho waxaasuu sameeyey, khalad baanu arkaa. Cadaaladii kasoo horjeedaa, xaquuqul islaamkay kasoo horjeedaa. Qofka biniaadanka in la qabto oo la yidhahdo waxaasuu sameeyey, qofku ficil muu samaynin, cid muu tooganin, meel muu qarxinin, hadal buu sameeyey, intaasoo dhan baa la xidhayaa. Qalad baanu arkaa weyn. Haddaanad adigu arag, anigu qalad baanu arkaa.
Horta dadka oo dhan macnaha dee qof waliba si u arkaa, laakiin mujtamaca reer Somaliland oo dhan dee kolle qofkii aan run ka hadlaya waxa shaqadiisa dhaafsiisan buu galay. Cabdimalik wuxuu ahaa saxafi muu ahayn, wuxuu ahaa qof dadka dhibana caawiya, ka wasiir ka Muqdisho jooga iyo ka kale meesha jooga si siyaasada isagoaan u gelin buu dadka u caawinayay, ay wax ugu soo dhiibayeen, dibadda looga soo dirayay, aan lahayn qabiilkaas weeye, iyadoo aan lahayn waa qofkaasaa soo diray. Soo markaa Cabdimalik shaqadii lagu bartay intuu ka tegey ayuu wuxuu uu galay aade shanta Soomaaliyeed meel ay shalay ku midoobi waayeen buu rabaa maanta inuu ka dhex ka ololeeyo.
Dee taa laftigeedu, walaal, ma wax criminal oo jeel lagu galaa?
Sheekadiisu taa.
Walaal, taa laftigeedu ma wax criminal oo jeel lagu galaa, walaalo?
Eeg, sheekadiisu taa maaha. Shanta Soomaaliyeed Somaliland ma way ku doonaysaa, shantii Soomaaliyeed oon rabnaaye.
Haye, laakiin qofka biniaadanka xor buu noloshiisa u yahay, meeshuu doonu ka ololeyn karaa. Laakiin iminka siyaasiyiin fara badan oo heer Somaliland joogta, Muqdisho joogta oo mataqaanaa ka shaqaysata oo baarlamanka joogta oo meel walba joogta.
Noo imanin.
Taa laftig
Aniga
Alo.
Kuma qalaya walaal, kuwaasi waa calooshooda shaqaystayaal, waxbay nagama gelin kowdhe. Waxaan xasuustaa mid iyo adeero micnaha wasiiraba maandho maalkii waxaan la hadlay kuwan maxay ahayd hay'adaha iyo waxa u shaqeeyo. Waxaan ku adeer ma iman karaa meesha? Markaasi ku leeyahay, adeer, meesha waanu ka shaqaysanaa, noo daaraynine heerde gurigiina joogo orada Hargeysa aadiyo Burcaba lagu yidhi. Marka meesha waxaa ka jira waa la ogyahay. Maxay ahayd Cabdimaalik hadduu shaqa raba inuu jooga, muxuu intuu si wuxuu doono sameeyey ma Hargeysa ku yaroo dhalatay kasoo degay siduu shimbir aan waxba yeelin, wuxuu meesha ka dhex lahaana waa la ogaa.
Walaala.
Qadiyadii Somaliland ninkaas meel kaga dhacay.
Walaalo, walaalo, walaal, walaal, walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dad haye, dad fara badan baa iminka laynka ku jira.
Kaga baxay. Waxaan ku dhahay haddana waxaan u ololeynaynaa in xabsiga lagu geeyo Yurub Geeyo, airportka waa lagu sugayaa. Marka haddii aad xiriir la leedahay, waxaad ku tiraahdaa Muqdisho iska dhiib.
Yurub maxaa loo xidhayaana? Maxay samaysay?
Iyadana maxay tii Farmaajo hees u qaaday.
Oo waayo, oo Farmaajo ma Yahuudi ba? Miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn?
Kolley dee fanaanad qaran bay ahayd oo mushaar bay qaadan jirtay sidii horeba loo sheegay.
Haye, Farmaajo muxuu yahay? Ma Yahuudi ba wala? Miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn? Hees meel loo qaadi karin ceeb miya haddii Farmaajo hees loo qaado? Maxay tahay?
Haye, fanaanad mushaar bay qaadan jirtay, sabtan guriga weyn ee dowladda u kiraysay iyo mushaharka ay soo celiso shantii sane ay qaadanaysay mushaharka.
Iyaguna shantii sane u shaqaynaysay oo heesisay, heesaheeda ha u soo celiyaan.
Yaa waa loo dhiibaya, abwaan baa u dhiibayay iyo lacankana nin la yaqaana u saarayay, laakiin markay
Iyadaa u qaadaysay, iyadaa u qaadaysay.
Isku soo dhacaan.
Walaalo, walaalo, fanaaniinta kaleba Dhegayso, fanaaniinta kale walaale ee maxay tahay Soomaaliya ka timiba Somaliland way u heesaan, heese way u qaadaan, waynu shacabkaynu u tunaa, waxaynana waa fanaaniin wanaagsan oo Soomaaliyeed, way noo heeseen.
Markay laba lac
Kuwaynu markay xaggan u heesaan waxaa ku jaban waa maxay? Cunsuriyadda inta leega ku jabana dadka tusayna, xumaanta ma iska dhaafno.
Maxaa eeg, micnaha iyagu mid bay u samaynayaan. Waxaan anigu dari dad daacada iska nahayo, dar Ilaahay u socda oo lugeynayo maaragta oo leh micnaha dee madaxa usii daayay adduunyada.
Farxiyo Fiska.
Waxay isku dayayaan inay ku qabtaan oo hoos kuu dhigaan.
Farxiyo Fiska iyo midaan ku weydiiya walaalo, Farxiyo Fiska iyo maxay tahay Xaawakiin iyo markay Somaliland u heesayeen, iyagu Soomaaliya kamay soo jeedin miya?
Maya, eeg, Farxiyo Fiska waxay ku haysatay inay soo gasho shaashadaha fanka.
Dee way ku jirtaa walba, walaal.
Markaas waxay ku heesaysay hami bay lahayd. Qofkuna markuu hami leeyahay, hadda Yurubiya hamiga leeyahay waa maxay? Muqdisho tegay hami ku leedahay iyo Soomaaliya ayaa loo horseedaya inay caasimadii tahay Muqdisho, dee fanaanadii la yaqaanay qaranka ahayd ee 5ta sano mushaharka qaadanaysay.
Walaal, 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 walaal.
Wada xasuusataa xataa waxyaabaha fanaaniinta lagu haysto waxaa ka mid a, waxaa la dhahay wasaaradda warfaafinta markaa meel aadaysaan, wasaaradda warfaafinta ogolaasho ka qaata si aad usoo shaqaysataan, laakiin wasaaraddu ay idiin ogaato dee inaa fasaxa haysataan.
Dee qalad baan u arkaa, walaalo, qalad.
Hadda may samaan.
Qalad baan u arkaa, walaalo. Dadka line fara badan baa dad ku jira, lineka ku jira. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya iyo adiga iyo inta fikirkaaga oo dhan oo kaloo qabto. Waxaan idin odhan lahaa ummaddu Soomaali baynu wada nahay. Wixii xumaanayna soo dhex maray wayna soo dhex mareen, walaalo. Aynu caloosha isu furno, walaalo, aynu isu soo dhaweyno.
Walaal, eeg, Soomaali Soomaalida ma aha, Soomaali way wada nahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynana Ilaahay marab isu keen mariyo.
Dee markaa Haye, sidaan imika u hadlaysid, markaa xumaanun baynu dabada sii haynaynaa.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay
Markaa wixii sii xumayno mooyaane wax ma hagaajinayne.
Waxaan ku dhahay qof ku xumeynaya mar aniga waxa iga keenay waxa weeye Cabdimaalig oo shalay shaqadiisa aniga qof wanaagsan ahay oo xataa asxaabta aniga iga lacag direen ayaa maanta waxay taagan yihiin qof dirbayna wax kale u dhex galay. Marka qofka oo kale hadda halka ay shalay joogto, macnaha wasiirku markuu hadalka cadeynayo lahaa wasaaradda warfaafinta cagus waa wasaaradda warfaafinta.
Codkaagu aad buu u gogo'aya, walaal, ma maqlayo si fiican, ma maqlo codkaagu.
Walaal, waxaan ku dhahay su-aasha waxaa maantada keenaya ama dadka faamooska.
Haa.
Marka dadkaasoo kale dadka xumaynayee maaha shacabka, walaal. Qofaa la aqo sida dadka qof hadlaya qof xumeynaya yaayaba yaqaan, laakiin qofka dadka fitnada dhex dhigaya dee waa Cabdimaalig oo kale, waa Sagal oo kale, waa maxay qofka hadda Nimcaan Hilaac oo kale waa arag.
Dee Nimcaan, walaalo, waddankiisa Nimcaan wuu jeclaay, laakiinse markaa intiinan oo kale markaa ku kacdeen ayuu Nimcaan baqay, waddankii ma waayay. Marka laba jeer la xidhay buu baqo, iskaga tegey.
Dee ha iskaga Sababta ku tegay soo dhigay meesha waxay ka dhaceen waxay ahayd xadhiggii hore dee dad baa lala xidhay, laakiin wuu qaatay kaasoo.
Maxaa leedahay? Maxaa loo xidhay Nimcaan oo kale? Aan ku weydiiye, aan adiga ku weydiiye, inaan dhalinyaro ah baa tahay, qurbano waad joogtaaye, maskaxdaada white ka dhigo, furo. Nimcaan ilayn waddanna heesba umuba qaadine, wuxuu u tegay inuu farxadda ciideed iyo lasoo qaybsado, lasoo qayb qaatay. Maxaa loo xidhay? Bal ii sheeg waxa loo xidhay.
Xadhiggii hore?
Haa.
Dee xadhiggii hore waa lagula jirtay.
Xadhigii hore hee. Kuma maqlayo si fiican, kuma maqlayo, gogo'aya.
Waxaan ku dhahay waxaa kula jirtay Cabdikuwiiliya baa kula jiray, soo maaha?
Haa.
Dee walaal, taas baan ogeyna, waxay ahayd wasiirku markuu ka hadlayay warfaafinta.
Maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhay? Ii sheeg waxa loo xidhay. Ilaa iyagu hees siyaasadana may qaadin, siyaasadna may dhex gelin, fanaaniin bay ahayn. Maxaa loo xidhay?
Waan ogaa waxaa loo xidhay. Sheekada ay ku baxeen ba waxay ahayd Nairobi baan aadaynaa, ogolaansho Nairobi ahayd.
Oo ogolaanshiya maxay u qaadanayaan? Miyaanay dad ahayn xorriyad lahoo meeshay doonaan ay tegi karin, meeshay doonaan kasoo heesi karin? Waayo ogolaanshiya u qaadanayaan?
Dee maya, eeg, adigu markaa sidaa u hadlaysa waxa weeye waxaan maamul lahayna dowladnimo meesha ka jirin. Marka dowladda Soomaaliya hadda dhalato, Fanaanin soo fanaanin yeelan maysa, fanaaninteedu ma noqonaya qaar faamasa wasaaradda warfaafinta ku hoos tegaya.
Hee. Oo marka iminka Farxiyo Fiska doonaysa inay Hargeysa timaado, ma ogolaashay kasoo qaadanaysaa Soomaaliya?
Dee taasi waa issue kale, iyagu ay u taalan. Adiga marka aad leedahay iyagu waxay kaa aaminsan yahay qadiyaddan adigu aaminsan tahay iyo qadiyadda iyagu aaminsan yihiin baa kala laba. Adigu sidaa u dhigi caways bay noqonayaan.
May walaal, waa anigu waa simantiin bay ila baan ila tahay. Adigu meeshaad ka fikeraysid ma garanayo, laakiin laba waxaad tihiin, laba qof oo siman baa tihiin.
Iyo qolyadan waxaa lagu xidhay Yurubgeeya, adigii ogaayo, waxay tagtay Suudaan, waxay BK iyo Asmayana waxay tageen Addis Ababa, waadanna waxay ku baxday Nairobi baan aadaynaa. Nairobi showgii way ku qabteen oo waad aragtay, iyagoo bilaa amar ay ka degeen dabadeed Muqdisho. Nimcane Hilaakuliina marii meeshana Nimca fadhiya berigii horaa lacag ka soo helay. Marka waxaa dhahay wasaaradda.
Ma odhanin walaalo, meeshan Nimca fadhida ma odhanin. Hadalkaan kuu saxee, wuxuu yidhi ciidda, farxadda ciidda ayaan la soo qaadanaynaa ummadayada reer Muqdisho. Xaqna way u lahaayeen inay la soo qaataan farxadda ciidda. Maxay tahayeen Kenya oo markay joogeen ay la qaadanayeen, yay la qaadanayeen? Waddan waa Kenya, waa waddan qalaadi, waddan Soomaaliba.
Horta Kaltuuna, midaan kuu saxo. Kama soo horjeeda baan ku yidhi fanaan inuu Muqdisho tago ama fanaaniintu ay gobol kala tagaan. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa in ogolaansho la'aan sida wasaaradda warfaafinta oo kale wala shaqeeya. Magool ma xasuusataa? Allah naxariista, Saado Cali iyo Magool iyo bay ahayd kuwii Dubay u socday, Allah naxariiste, dowladdii rejiimka Siyaad Barre. Maray lahaayeen Dubay baan aadaynaa oo uu Siyaad Barre ku dhacay naaya Saado Cali, Allah naxariiste, intuu baasaboorka ka qaatay fadhiisa halkaasuu gaadhi guriga u geeyey. Taariikhdaa ma haysaa?
May taarikh.
Magool bay ahayd markii la nin Suudaaniya jeclaaday. Ma xasuusataa waqtiga?
May walaalo, ma xasuusto, ma xasuusto. Dadkuna waxay leeyihiin aad iyo aad waqtigii baa nagu dheeraaday, dad fara badan baa sugaya, laynka sugaya.
Haye, waa dhamaatay. Waxaan leeyahay
Aad baan kuugu mahad celinayaa.
Waxaan kaga baxayaa.
Haye.
Qofka saxafiga ama fanaanka marka uu Somaliland joogo ama uu ka mid yahay shacabkeeda, marka uu tegayo waddan kasta ha noqdo, ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya, waa in uu la shaqeeyo maamulka meesha ka jira, uu idhahdaa halkaasaan u baxaya, ogolaansho ka hela. Haddii markaa maamulkaasi uu diido oo ogolaansho idhahdo ma baxaysid halkaas, amar baad haysataa inaad ku tegin.
Ma baxaysid.
Laakiin marka hore maamulka waa inuu la shaqeeya, aanu ka dul tallaabsan. Taasaan anigu qabaa.
Waaye, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaalo. Haye, haye, adaa mudan. Haye, haye. Wayna kaa haddaba wuxuu yidhi inankaasi waa inaad warqad qaadataa caddayna aad waddanka inaad ka baxaysid, haddii kale waxa weeyaan mamnuuc inaad baxdid. Taa kumaan ogeyn anigu. Somaliland dastuurkeedana kuma oolin, sharciyadeedana kuma oolin qofku markuu baxayo inuu warqad qaato oo yirahdo halkaasaan tegaya, warqad siiya aan ku baxo aan kusoo noqdo. Taasi kuma jirin dastuurka, manaan aragay meeshuu ka keenay ma garanayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, aan idinkula talinaya, xumaan fara badan bayna soo kala dhex martay ee dhalinyaro, dad yaryar baa tihiine, maskaxdiina iyo qalbigiina xumaanta intan leega idin gashay iska saara. Wixii tegay way tegeen. Dad qof Facebook iga soo garaacayo, xagga iga soo garaac, xaggana ha iga soo garaac, iga soo garaac baan idin leeyahay. Sheeko jacayl baynu u soconay dee. Marka inanku wuxuu ina geliyey dood kale, ina geliyey, wuxuu ina geliyey. Anna waxaan doonayay qisooyinkii jacaylka inaanu qaybsano. Marka qof qiso jacayl hayaa ma ku jira meesha? Ba halkaa kusoo qurbaan hayaa. Cidna kuma mashquulin Somaliland, cidna kuma mashquulin Somaliland, laakiin se iska saara baan idin leeyahay. Xarunkan idinku jira iska saara, wala Somaliland, wala Soomaaliya, wala Kilka, wala Jabuuti, Soomaali baynu wada nahay. Aynu si wanaagsan wada dhaqano. Mala xumaanta iyo isturtuurka iyo cayda iyo iskuruxriixa iyo cunsuriyadda ayaa ka heshaan, and I don't like that. Mar dambe aniga halkaa igu soo qorinina Somaliland, Soomaaliya, caynkan iyo caynkan. Qof Soomaaliyeed baan haddaa si Soomaaliyeed iila dhaqmaysaan oo aniga si walaaltinimo oo Soomaaliyeed ah wax iigu sheegaysaan, iigu soo gudbinaysaan, iigu soo gudbiya, aniguna saasaan idinla dhaqmaya. Laakiin iga dhex saara aniga mataqaanaa isturtuur iyo xaggan baa wax balaaya ka dhacday iyo xaggan baa la isku dilay iyo xaggan baa cid lagu xasuuqay. Ciddii xasuuqda aan ma soo celin karo, wax alaali waxaan ka qaban karaa ma jirto. Ciddii dhimatayna wax alaali waxaan ka qaban karaa ma jirto. Inaan u duceeyaan idhahdo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mooyaane. Kuwa xumaanta la soo socday isla wax xasuuqa waxlaayana dee Ilaahay hay naga qabtaan idin leeyahay. Maxaan markaa samaynaa? Ma durbaan baynu tumanaayo? 24-ka saasasun baynu isu jiidana, waynu iscunnaa. Soomaali intaynu iscunayna waynu iscunnaa. Dibadda maatideena wadhanta, dhibaatadeena dibadda wadhanta, ceebteena dibadda wadhanta, miyaynu sii wadnaa? Un taasun baynu dabada sii haysanaa. Siyaasiyiini ma jirto. Siyaasiyiintan idin degiya damle meelahan fadhida, mid walba wuxuu fadhiyaa calooshiisa. Anaa idin sheegayo, mid walba inuu calooshiisa u shaqaysto u fadhiyaa. Mid runta idin sheegayaa ma jirto, mid runta idin taabanaya ma jirto. Mid walbaaba intuu buufiyo inta hareerihiisa joogto dhan, intuu buufiyo been balaayo ka buufiyo ayuu kuwii kale ku jeedinaya. Markaasuu leeyahay iga haya. Waxa weeyaan waa caynkan, waa sidan, waa qadyadu, waa caynka, waa saa, waa saa, waa saa, halkaasuu kaa taagayaa. Waxaa jira dad aad iyo aad fara badan oo fikirkaa iibsanayo, maskaxdooda intay ku duubaan dabeetana dee wax alaale waxay doonaan sameynaya. Marka waxaad ogaataa siyaasi walba inuu calooshiisa u shaqaysanayo. Siyaasi clean ma jiro, siyaasi daacadi ma jiro, siyaasi dadkiisa ka naxaya ma jirto. Mid kuwa taqaata maanta waa aragtaan maatida Masaakiinta ah ee dibadda waran ee gaajada u dhimanaysa, miyuu jiraa nin siyaasi oo dibadda isa soo taago ka naxoo yidhi dadkeeni baa dhimanaya? Miyuu jira? Waa maya. Maanta haddaan halka isa soo taagan idhahdo siyaasi hebel warqadu halkaa ka saxeexdo, waxbuu dhacayo, warshadaasuu dhacayo, kaasuu dhacay, hadduu idhahdo, 19 siyaasi baa soo baxaya oo isdifaacaya oo hadlaya oo lacag inta u yeedhaan weliba bixinaya, kamaradii bixinaya, wariyaasha lacagtooda bixinaya oo le kaale igudbi. Haye, dadka bini-aadanka ee masaakiinta ee baktiyeysa ee gaajada u dhimanaysa maalin walbana, ninkan naxaya, ninkan naxayo siyaasi halka soo taagay koranaya dadkeeni baa dhammaanaya, hayaay maxaynu u samaynaa, dadkeeni usoo kaco ka warwaraya, wallaahi bilaahi tallahi inaan idin arkaynin. Marka waxaan idin leeyahay, cid alaale cid idin naxaysaa ma jirto. Siyaasina idinma naxayo. Siyaasigii meeshay soo taagaan calooshiisuu shaqaysanaya, naftiisuu shaqaysanaya, runta isuu sheegaan idin leeyahayo. Adinku walaaltinimo iyo wanaag ku wada dhaqmo, iscaawiyaan adinku idin leeyahay. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal.
Ma fiicantay walaal, soo wanaagsan.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Aniga Xasan baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo Australia walaal.
Xaggeed iga soo walaal? Australia?
Australia.
Australia, okay walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aadna waan kuu salaamaya. Xasano.
Aad baad u mahadsantahay walaal qaaliye. Fursad inaad siisaan doonayo sheeko yaro jacayl aan kuu sheegay.
Alla ilaahay ii soo dacaawo. Waxaan waqtigaygu huraanu meesha usoo fadhiistay waxay ahayd sheekooyinka, qisooyinka jacaylka inaan isla wadaagno, laakiin taa kale i geliyeen, way iga cadhaysiiyeen. Soo daa walaal.
Oo walaal, baabka waa iska Soomaali oo dhan baa wada dooqsana, waxba ka dhegaysanay.
Waan ku xidhay iminka ka siyaasadda ayla gala, waan ku xidhay albaabada iminka. Soo daa walaalo, soo daa.
Walaal, waxa weeyaan sheekadaasi waxa weeyaan sheeko aniga igu dhacday.
Haye.
Waa sheekaadan usoo taariibay qurbaha u imi walaal.
Haye, waaye, wakaaday kugu dhacday?
Aniga igu dhacday walaal.
Haye.
Inan baan jeclaa, inantu way jeclayd iyaduna.
Haye.
Marka fanaankeena Qoto Qoto ku jiray Yuusuf Lawaasho, maaragtay riwaayadan uu Qoto Qoto ku matelo kala mid ah.
Haa, hala waash, haa, ee Hargeysa jooga.
Ee Hargeysa jooga ah.
Haye.
Mid sidaasoo kale ay hooyadii u wadaa walaal, inantii ay reerkoodii magaranaysaa ay u farsameeyeen.
Mid saasay u hele?
Yaa.
Ma mid sidaasoo kale u heleen oo lacag haysta?
Mid sidaasoo kale ayada walaal Farxiyo haysta walaal, Farxiyadu way bilaayay leenahay.
Farxiyo waa balaayo wallahi, dadkiiba iyadaa isku dirtay. Haye.
Dee walaal, deetana Ilaahay bay tiisatay, dee waan iska soo dhaqaajiyey, waan soo caala dhaqaajiyey.
Markaa maadoo waddankii jooga ayaa lagaa qaaday mise markaad soo dhooftay?
Mayaana wadankii joogay ku dhacday sheekadii oo deetana waxay tiri dee ducadan qaadanaya, iyaduna waxay tiri aabbay baa yidhi ducaa ama abaar mid qaado, ducadan qaadanaya bay tiri.
Markaa saasay ku raacday.
Markaa sidaasay ku raacday.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa, maadaama iminka dad badan baa daawanayaan u malaynayaa, waxaan odhan lahaa dhalinyarta wadankii joogtay iska dhex joogta qabyaalad iyo wuxun bay ku hayaan qoloqolo iyo waxe wixii ka soo bixi karaya iskaga soo baxaan odhan lahaa, waxba ma yaalaan, baasaabada soo qaataan odhan lahaa, waraaqo waraaqahan.
Ma soo dhaqaxaad leedahay, soo dhoofaad leedahay?
Soo dhaqaaqaan odhan lahaa, weliba nimankaan wixii dhalinyaraayna maaha.
Wallaahi walaala, ka daa, ha soo qixina wal, waddankooda iyo dalkooda ha ka shaqaystaane.
Midda kale media anagu walaal waxaan odhan lahaa Soomaalida media ku dooqtay ee siyaasadun ku dooqtay walaale, reer hebel baa sidan iyo hebel baa sidana iyo waxaanaa sidana, siyaasadan iyo waxaan ka baxaan odhan lahaa, nin walba taada ku mashquul.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, siyaasadda.
Barnaamijyo hadday waxay soo deynayaan madadaalo iyo jacayl iyo barnaamijyadan wadankii ka socda ha laga hadla, ha laga wacyigeliyo dadkan intay qurbuun kasoo degaan iyagoo lama garanayn cidda yihiin, hablihii lala hoos yaacayay ee wadankii lagu kalifay dhalinyartii baa kasoo baxday ka niyad jabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaalo, aad iyo aad. Laakiin se ha odhanin dhalinyarada soo qaxa.
Walaala, soo baxaan odhan lahaa, waxba ma yaalaan, waan ogay walaal, waxaan ka imaan waxba ma yaalaan walaal.
Walaal, ka daayay badaha isku soo qubina, in badan baa badaha ku dhimatay, taasi waa tala xune.
Dee walaal weeye, maxaad odhan lahayd? Ilaahay baa kugu dhaariyey, markaad inantii uu sheegay la sheekeysanayo islaam mustaqbal ka dhigo waddankaaga aamino iska joog, mid qurbaa ka yimi oo dhaandhaan walaal
Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaa muxuu ku joogaya, maskaxda ku joogaya iyo qalbiga ku joogaya ku yaalla, walaalo.
Waan ogaa inay xanuun badan tahay, waan ogaa inay xanuun badan tahay, oo dee kaasoo kale markuu ku yimaado kaa dulqaada aad iyo aad xanuun badan tahay, laakiin
Imaka aniga iyaga kula hadlaya, dhowaan baan sharcigii qaatay, ma garanaysaa?
Haye.
Haddana wadankii tago waxaan ogay in lay hor yaacay, odhanayo waa qurba joog, aniga waxba hayn haddaan tigidhka urursado.
Gebigaba.
Haa.
Xoogay ururso, xoogay yaro lacag ururso qudhaada, ma taqaannaa, mid kale oo jiiraankeeda ahayd unbaad soo helaysaa insha Allah. Laakiin walaalo, dhalinyarada badanaa, dhalinyarada waxaad ku waanisaa inay dalkooda wax soo saarkiisa ay ka shaqaystaan, xitaa inay bilaash ugu shaqeeyaan oo voluntary ugu shaqeeyaan oo kale.
Dalku qasay walaal, waa tan siyaasad iyo bilaayo iyo ummadiba ee Facebook waxa ka socdo waa arkaysa, reer hebel baa sidan iyo madaxweynea sidan iyo waxbaa sidan lagu dawaqay, walaal.
Waana waa run, waa run, waa run walaalo. Waxaas dhalinyaradiina waxaasay ku brainwash ku qaada, waan arkay.
Marka wallahi bilaahi waa dhalinyaradii waxaan kula taliyaba garan maayo walaal, waxaan kula taliyaba garan maayo walaal.
Aad iyo aad baan walaal kugu mahad.
Khayr waafajiyo, Ilaahay khayr waafajiyo walaal, taas baan odhan lahaa.
May, adigana waxaan kuu rajaynaya inaad meesha aad joogtid mid ku qancisa aad ka heshide insha Allah.
Niyo waan imaka waan ku hol jiraa ama midaan soo wada taariibnay walaal baan ku hol jiraa inuu Ilaahay arrinkeeda bal ii fududeeyo. Weli sharcigii baana helin iyadii.
Way sugaysaa.
Underage bay isku dhiibtay walaal, underage bay isku dhiibtay oo ma ogola inaan guursado, ma garanaysaa? Marka inay qaangaadhaan sugaya.
Oo ma wada socoteen maaha?
Waan wada socnay, waan wada socno. Talyaaniga afara ka soo qaado, markaa Talyaaniga si ay uga badbaado, ma garanaysaa?
Ha, marka maxaad underageka isugu dhiibtay? Maad ku tiraadi da'da caadigaa isku dhiib.
Waxaana wixii Ilaahay ku qoray baad ka qaadanaysa si taan kulamay Talyaaniga igu celiyaa ka baqanaya ma 10 jir bay sheegatay oo laaxaa la saaray, laaxaa la ciyaarsiiya.
Dee may, waad iska sugaysaa, waxba malay, 15 waxba kaagama hadhin, saddexdaas sano iska sug.
Waan iska sugaya insha Allah, dee haddaan calaf isku leenahay walaal.
Ha, may, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal jaalisiisay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaan aanu saaxiib nahay wada deganay baa ila joogo walaal, haddii jaalis la helayaana arrin yar baan u sheegi lahaa.
Ii dhib walaalo, ii dhib.
Waayo walaal, waa mahadsan.
Adaa mudan walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waa Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Cabdiraxmaan. Habreertay baa tahay, aad baan kuu salaamaya.
Axmed Cabdiraxmaan oo habarir, aad baan kuu soo dhaweynaya, habarir baan ku ahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya habar, soo dhawow.
Ha, waxaan doonaya inaan horta arrintaa jacaylka ah waan anoo ka daba tegi maayo ninkaas ku dhacday.
Haye.
Waa aad niyaddan baan u dhisaa, qofka ugu dhow baan ahay oo warkiisa anaa haya, ma garatay?
Sax, waan gartay.
Laakiin waxaan rabaa arrin kale inaan la yara wadaago dadka Soomaalida ee ku daawanaya, fursaddan inaan uga faa'iidaysto.
Haye, sax.
Facebooka iyo mediaha horta Soomaalida mushkiladaynaas waxa weeyaan media rasmiyaan jirin oo dadkii laga wacyigeliyo oo qabyaaladii iyo arrimaha sheegaysa iyo cuqdada iyo waxaa dadka lagaga meero oo lagu jiheeyo.
Walaalo, haddayna maqlayaan weeyaan, haddii Ilaahay dhagaha u furayna maqlayaan, waa ku daalaynaa, waa u sheegaynaa haddayna maqlayaan.
Marka waxaa jira dad qaatay, maxaa la yidhahdaa, dadkii horta bilaacama beski in qurbi baa lagu bato, Facebooka lagu wada jiraa.
Waa run.
Markaa dad baa doorkii qaatay meediyaha dowladda lahaan jirtay qaatay oo Facebookii live ka wada hadlaya oo dadka iska daawanaya.
Waa run.
Marka maalin usbuucyo mashruucba dadka lagu jiheeyey, usbuuc farmaajaha lagu jiheeyey, usbuuc Somaliland, usbuuc asbuucoday lagu, marka dadkiiba jihadii baa laga lumiyey.
Jihadii baa laga lumiyey.
Aa, dadka ay daawanayaan dhowr kun oo qof ama intaa 100,000 oo qof ay daawan, dad cilmi u leh iyo meel uga soo baxay ama dee speciality oo waxaan si qorshaysan u wadana maahin, waa dad iska dhex boodaya.
Sax, waan gartay. Marka maxaad leedahay, maxaad kula talinaysaa adigu dhalinyarada?
Marka anigu waxaan kula talinaa dadka Soomaalida horta bal in la tanawuciyo waxa lasoo bandhigaya dadka saa'ilka hawsha aan maanta soo bandhigto oo kale, habeen jacayl laga sheekeeyo, habeenba wax oo dadka dhinaca focuska ay saareen siyaasadda iyo qabyaaladda Marka aad baan adiga kugu mahadnaqaya.
laga jeediyo.
Halkan waxaan uga jeeday dadka Soomaalida wixii lifekaasoo kale soo galay inay hawlahaasoo kale mar jacaylka ka hadlaan, mar arrimaha abaaraha, mar dad la caawinayo oo la kala tanawuciyo.
Aad iyo aad, aad.
Siyaasadda loo daayo. Marka intaas un baan usoo jeedinahaa, aad baan ku salaamaya.
Anna aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baad umahadsantihin labadiin, waa aad baan ku mahad celinaya. Thank you, thank you walaal. Haye.
Aad baan ku salaamaya dadkoo dhan, aad baan u salaamaya. Wiilkaana wuxuu ku leeyahay soo ducee.
Alla, waan kuu soo ducaynaynaa kudhe intiinaasoo dhan inanka u duceeya, u duceeya inanka in Ilaahay siiyo mid khayr qabta. Way kusoo wada ducaynayaan dhammaantoodba, insha Allah.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Hay. Haye waaye walaala, haye, hay, macsalaama. Inankaasi waa maqlayseen horta, inaga daaya hadalka iyo qabyaaladda inaga daaya. Inankan waa maqlayseen, wuxuu yidhi gabadhan jeclaaba waxaa iga qaaday buu yidhi dee nin Farxiye wada oo ninkii qoqoto matalay oo kale, Yuusuf miyuu ahaa? Hadda Yuusuf waa nin kale faro xanuun ma qabo, waxa ma qabo, wuu ku agta garanayaa saas oo kale, laakiin isagoo kale dee baa ka qaaday. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله كنت waan ku salaamay.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheekaad iila soo hadlaysay walaalo.
Magacay Axmed Deeq, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Magacaaga maxaa la yahay? Maxamed?
Axmed Deeq, Axmed Deeq.
Axmed Deeq, Axmed Deeq, oo aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmed Deeq. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Maanta caawa waad nala socotay, soo maaha?
Waxaa laga hadlayaa miya qiso jecel?
Haa, waxaad haysid hadday qiso jacayl kugu dhacday, hadda doonaysid sheeko kale oo kugu dhacday inaad nala qaybsatid, haa.
Maya, qiso jecel baan ka sheekeynaya ku dhacay hadda ka hor.
Haye, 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 soo daa.
Hadda ka hor waxaan jeclaaday jinaan jeclaaday.
Naag jina?
Haa.
Haye, waa maqlaysaa soo maa? Haye.
Wax jira wey, wax jira waan ka sheekeynaya.
Waa runtahay, waxaad tiri gabadh jina oo saad ku ogaatay inay jin tahay? Haye.
Waddan waan iswareysanay inay jin tahay oo waxay deganay waddan loo Luxembourg oo ka tirsan Yurub.
Haye.
Muddaan sheekaysanayno, anna reer baan ahaa.
Heer baad lahayd? Haye, marka iyada si qarsoodeed ula sheekeysanaysay?
Si qarsoon ula sheekaysanay. Marka habeenkii baan jiray, marka xabadda iska imaado.
Haye.
Casarkiiyo.
Haye.
Gabadhi marka muddo sheekaysanayna, akhirkii waan isguursanay. Waxay geysisay meel ilaa oo buur aade oo inta ka tirsan iyo faamilka ay joogaan.
Waad guursatayba?
Waan guursaday.
Haye.
Kadib dee ciyaar baan isku dhalnay.
Ciyaalna waa isu dhasheen?
Aa, marka reerkay baan u sheegayo, markaas qur-aan baan saaray, si maakhir ku kala tagnay.
Oo marka ciyaarka isu dhasheen si ay noqdeen?
Dee iyada sheegtay ciyaar baan ku dhalay bay tiri, ama ciyaarka ma arki jirin, iyada xataa arki jirin marka qaarkood.
Iyadun baa ku sheegta, ku tiri ciyaar baan dhalay?
Aa.
Laakiin aduu ciyaalka maad arag?
Ma arkin, hadda kor tiri soo doonano Soomaaliya ku maqan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, oo marka adigu intaasoo dhan maad dareemin miya gabadhu inay
Maba dareenba, waa daba dareen qof jin tahay ora.
Bisinka, bisinka, wallahi dhibaataa ku qabsatayba. Marka adigu naftaadii wax ma ka dareentay inay wax iska kaa bedeleen?
Haa, oo iska bedeleen, quraan baan saaray. Marka wadanka kusoo noqday bay timid. Gabadh bay soo diray, waxay tiri ilmaaga naga soo doonay maan u dhashay, war ilmanimo dhan baan dhahay, amaan isiiyo.
Wax dhibaataa miyay u geysatay heerkaagii kale?
May, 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 reerkaygii ciyaal bay dhaleen, sidoo kala tagnaa, iyada isma wacno, isma aragno, sidaan isku dambaysa qoftaas sidaas ugu darnaan wax soo mar aniga.
Marka labadii tii jinka ahayd iyo gabadhii kale ee insiga ahayd, labadii waa kala tagteen?
May, may, gabadhi kale waan qabaa, waan u sheegay suma.
Haa, waad qabtaa tii caadi insiga ahayd?
Haa, xajkaan tagay, mudda ku maqanaa, xajkaan muddo ku maqanaa, qur-aan baa saaray, sidaan kala tagnay.
Haa, alla, laga yaabaa in Ilaahay wax kugu tusayo, ku leeyahay heerkaaga hayso oo jinna xitaa waad u gelaysaa, ka joogiyaa in Ilaahay wax kugu tusayo.
Saas oo gartay aan.
Haa, sax. Maya, haddii Ilaahay kaa soo badbaadiyey.
Adiga waa ku taageera, suxufiyad qaaliyaa tahay, suxufiyad qaran baa tahay, qof qabiil ma tihid, qof waxaa tahay muwaadinada Soomaaliyada ah.
Aad
Qofta keliya waxaa tahay lefka soo fadhiisto wax yani ka hadlaya, yani wax program oo jira oo yani macquul ah oo ka hadla abaaro ama jecel ama weriye la xiray, yani wax macquul ah la timaada leefka.
Aad iyo aad walaalo, aad baad umahadsan tahay walaalo, anna aad baan kugu mahad celinayaa.
Sidoo kale kaltuunaa ku saabana.
Ay, Axmed Deeq, aad baan kuu salaamaya walaalo, thank you very much, aad iyo aad. Waa maqlayseen Axmed Deeqde wuxuu yidhi jacaylka wuxuu la galay, wuu guursadayba gabadh jina, kabacdina waxay tiri carruur baan u dhalay, carruurta u dhalayna xaggan ha iga soo garaacinina, xaggan Facebooka ha iga soo garaacinina, Please, xagga lambarka iga soo garaaca. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Way maqashaa, Kaltuun Muuse Cabdilaahi?
Walaalo, aad baan kuu maqlaa, aadna waan kuu salaamaya. Meel dheerna malaa waad igala soo hadlaysaa, malaa waa Carabaha.
Walaal, waxaa kaala soo hadlayaa meel Carabahaasa kowdhe.
Waa xaggee Carabta? Xaggee ka xaggee, walaalo?
Qadar baa kaala soo hadlayaa. Waa horta waa idin salaamaya adiyo dhammaan asxaab dadka muslimka ee meesha ku jira ku daawanaya kowdhe.
Anna aad baan kuu salaamaya. Magacaaga ma noogu deeqi kartaa?
Magacayga waxaa la Samatar Xidig Samatar, walaalo.
Samatar Xidig Samatar, magaca waaba Samatar Xidig Samatar. Samatar oo haye, soo dhawo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa annagoo isku wada duuban dhammaantayaba.
Aad baan idinkana idinka mahad celinayaa. Kolley aw halkan sheekada barnaamijka wuxuu ahaa jacayl iyo in sheekooyin jacayl laga hadlo moog.
Haa.
Laakiin kolley iska waayeel baana waxaa shiri.
Hee.
Ilaahay khayr u dhaayana waafajiye, bal laba erey oo magarasha iska waaba kan hadalkii cunufka ahaa bati ma ogti ee dee laiska soo daba hadlayo unu leenahay.
Waa runtaada walaal, waa runtaada. Hadday xaggaaga tiri jacaylka waan ka gabado, waanaan dirayaa, waa kuu furan tahay.
Marka dadka waa laftigood ku jira. Haddii aad laftigaagu wacyigelin aad sameynayso, aad ummadii yani kala jihanaysa, aad leedahay sidana saxa, sidana qaldana, laftigaagu inaad hadalkaaga ikraam ku dartad, wanaag ku dartad, waxay wanaajiso, magaraysaa, si walba aad wax u dulqaadanay ma un xagga dhaliishun dee fuushanaanay mar walba ogti.
Sax.
Hadduu Ilaahay ballankiisa leeyahay, marka ummadan kale horta dee dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane. Dhammaan ummadda khayr baan u rajeynaya, Ilaahay inuu khayrka waafajiyo. Inooma yaallaan wakti aynu ku doodno iyo aynu xitaa jacaylada kaga hadalno iyo siyaasadda kaga hadalno iyo qof la xiray kaga hadalno. Dadkeennii baa tabaalaysan meel walba oo abaaraha iyo balaayada magaranaysa
Dhibaataysan, waa runtaada walaal.
Ilaahay baa laynaga dulqaadi karaa.
Aamin. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara walaal, iyo naxariista inaga fogaatay. Runta haddii la rabo, waxaynu noqonay ummad bilaa naxariisa.
Waa runta xaqiiqa. Ku darsoo haddii dadku maaragtay ay haday jeer qofka qofka kale yara wanaajiyo, qofka qof kale u dulqaato. Baa ber lagu yiri darawal haaba lagu yiri kaalay inta gaari malaha shil xaadis baa accident ba dhacay. Markaasaa lagu yiri kii sax laga qaldanaa baa lagu yiri, adigu waad qaldan tahay. Maxaa ku qaldan yiri? Haddaba ninkii saxsanaa ee qalka laga galay. Markaasaa lagu yiri, adigu waxaad ku qaldan tahay, nin qofka qaldan waad qaladkiisa saxda wadaadkiisa maxaa qaldanaa kan kale maxaad u sii wadan waysa? Marka laftigeenu maaha xagga dhaliisha iyo magaras, waynanu dadka yara dhiibi gelinayo ninkoo xagga wanaag iyo mar walba dhinaca wanaagsan wax ka eegana.
Waa labada dhinacba in laga eego walaal.
Ha, marka Ilaahay khayr u dhahay waafajiyo ummadana way u ducaynaynaa. Kolley waxaan ku yiri hawl badana waa inoo yaalaan, way iska ducaysanaynaa, alla barigaynu badinaynaayo. Waxaan ku yiri qof la xidhay waxaan ku sheegay jacaylka warkeena ka weyn oo waynaka dadkeenii waxaan ku yiri meydkoogii, xoolahoogii, oontii dadkiiba laga gooda adigu ma jiraan.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal. Adinkuna soo duceeye.
Insha Allah, wallahi ducadii digriga labadaba way ku jirnaa. Laftigiina digriga iyo ducada qabto. Waxaa ku jacayladan iyo doodahan hoosta dhiga abaaraha waxa diba aaw barnaamijkaaga hal doolar ku ururin karaysa laftigaagu.
Wallahi walaalo, waxaa jirta dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo igu xidhan dhanka Facebooka. Marka waxay jeclaystaan mar walba inaan noloshooda la qaybsado ama ay sheekooyinkooda iisoo bandhigaan, iisoo diraan. That's why baan doonayay caawa dhalinyaro fara badan oo halkan ku jirta laftigooda oo doonaya sheekooyinkooda inay la qaybsadaan oo caways ayaga laftigooda u noqonayso, ilaa qabyaalad iyo dhibaato madaxa dadka lagama garaacee, inay ila qaybsadaan aanu wada qaybsano.
Kule laakiin dee waxaa la yidhi dee kolba shiiloo jaba loo dhugtiyaa ee ma garanaysaa. Waxaa la yidhi haddaad meel adigu marka ahamu shay hadba wixii jiraa laga hadlaa, xaaladii taagan emergency u baahan in laga hadlaa meelaha adaad laftigeedu dee kaldoonaya kuleer kasta kuura dad badan baa igu xidhan oo iyagaa qancinaya hawshayda inta alla hoostaa dhigaya, dee weli xilkaygii baa gudan moogtay. Marka waxaa jira inaad dadkaaga qanciso. Waxaa ka qurxan dadkaaga inaad halkay ka daldaloolaan iyo halkay u liitaan inaad ka qanciso moogtay.
Wallaahi walaalo, halkii aan intaan tarantayda ee aan karayo waan samaynaya walaalo, inta tarantayda aan karayo.
Islaamaanu jacaylka u dhamaaday lix dhowr iyo sideedka lix iyo sideedka ugu dambeysa isla jacaylka midoobe.
Bisinka bisinka, ma dhamaado ma hadduu xaggaa ka dhamaado, xaggan kama dhamaanin. Kadaa kadaa, ha cimri dadejina. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo imika soo kacday oo mataqaanaa bahalku uu ku cusub yahay baa jirta. Xitaa waxaa jirta dad mataqaanaa de xitaa middle age oo bahalku mataqaanaa uu weli u macaan yahay, ha ka dadejin.
Laftigiisu waxa ku iska imanaya haddii markay ummaddu wanaagsan tahay, naxariista waxaa naxariista iyo wanaagga iyo way badan tahay, jacaylkuna waa badan. Laakiin waxaan ku haddii la isfiiriyahayo noloshaas balaaya ka socotay isjeclaanayaba waa lasku abtirsanaya abtirsiinta kasoo horeynaysa. Ilaahay khayr u dhan qafajiyo. Waxba yaan hadal ku badinaya. Dhammaan ummaddana waa salaamaya, kalturaadna waa ku salaamaya insha Allah. Gunaanadka hadalkaygu waxa weeye isku ducaysano oo digriga hoosta aynu ka hayno. Waxaan kuuri wadankii dhinac walba, amba waxaan Xamar ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba Kililka Shanaad ha noqoto, amba waxaan kuuri Kenya ha noqoto.
Dee waay.
Wallahi dadkii dhulka yaala dadka aynu ducayno, Ilaahay u barno, dadkiina qurbaha joogjoog halka dooba lifeka inay meeshaan kaga sheekeyn.
Hay.
Iskabkabna salaam ku fullabe.
Haye waaye walaal, haye waaye walaal, insha Allah, insha Allah walaal, haye.
Khayr baa kuu rajeynaya.
Ay.
Ku salaamaya Musa Cabdilaahi.
Anaa baan kuu salaamaya walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Ayo walaal.
Hay, insha Allah, hay. Ah, waynu ducaynay maaha? Markii horeynu duco ka bilownay, markii horeynu ducaynay, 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 ducaynay. Iminka wixii iminka intaa laga bilaabo dee waynu caweynayna, soo maaha? Waxaa jirta dad fara badan oo yiri mataqaanaa jacaylkii uba dhamaadayba, maanba moodaynba in mataqaanaa uu jacayl jiro. Waxa yiri sug, waxa yar isuga ayga. What do you wanna?
Woman.
She's stranded. There's no buses coming. There's no buses anymore. She said. You kidding with me?
No. Yeah.
Don't kid with me. You lying. Hello. Waxa laigu yiri tama haysatay meesha kasoo kacaya. Ah, marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waynu wada ducaynaynaa dhammaanteenba. Qof walba oo damiir lihi wuu ka naxayaa dadka abaaraysan, dadka gaajoonaya, dadka gaajada u dhimanaya. Laakiin de maxaan qaban karnaa? Inaan u ducayno, Ilaahay u barno mayaan. Wax alaale waxaan qaban karnaa ma jirto. Waxa kaliyaan qaban karnaa waxa weeyaan de inaga oo shilinkaynu hayno ugu deeqna oo u dirna oo isgarab taagna, dee Ilaahayna u barna. Raxmadda Ilaahunbaa ka saari karta. Xitaa haddaynu lacagtii adduunka o dhan isku ururno u dirno, dee kama saarayso, laakiin ta Ilaahunbaa ka saaraysa. Marka waan u ducaynaynaa, laakiin dee noloshii kalena waa loo baahan yahay. Waxaan kale dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo waxaana dee dad waaweyn unbaa dadka ku wada. I don't believe dhalinyar inay waxaan wado. Dhalinyartu dadka waaweyn unbaa role model ahay raacdaa ay daba. Xaggan iga soo garaaca. Dad fara badan waxaa jira lambarka haddaad wallkayga tegtid waad ka helaysaa lambarka, waan kusoo qoray maanta. Marka halkaabaad lambarka ka helaysaa laftigiisa aan kusoo qoray. Cidda doonaysa inay soo garaacdo, wallkayga ayaan maanta kusoo qoray. Malaha waxay ahayd 40 minute ago meelaha baan kusoo qoray. Marka halkaa iga soo garaaca insha Allah. Waxaa jira dhalin dad fara badan jira baa jira inay igala qeyb qaataan, laakiin caawa waxaan idhi de waxaan ku hadlaynay sheekooyin, qisooyin baan doonayna caawa inaan ka hadalno. Malaa waxay ku fiican tahay qisoba qiso inaan intaan soo duubno barta YouTube-ka aan usoo dhigno. Laakiin mid baan weydiisanaya, intayna caawa halkaa ku jirta ee daawanaysa oo dhanba, YouTube-ka ayaa kala socon doontaan qisooyinka aan soo duub. Waxaan idin oran doonaa YouTube-ka ayaan soo dhigay, markaa YouTube-ka igala socon doontaan. Barta YouTube-kana waxaa ka heleysaan bay ila tahay. Badanaa waxaan soo dhigi doonaa linkiga Facebookaygaan soo dhigi doonaa. Marka xagga ayaa kala socon doontaan insha Allah, waxay ka daawan doontaan. Laba qof oo kale ayaan chance ka siin doonaa, aan ka qaban doonaa. Waa jacaylun, qofka hadduu jacayl siiyo waan ka qabanaynaa. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkan dhexda ka hadlaa muune Fartuunay.
Walaalay, aad baan kuu salaamaya oona kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Magacayga Saciid baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Luxembourg.
Siciido Luxembourg kasoo hadlaya. Siciido, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
War waabaa qosol iga dhameeyey, wasaan telefoonka ugu soo cararay. Nin baaba naagtiin baa ku guursaday Luxembourg igu yidhi asna.
Ha.
War.
Waxaan doonay horta ninkaa ina qadka iskula jirnaa habbooneed, walow hadda inuu dhegeysan aan u malaynaya.
Hay.
Dee jin ma la guursan karayaaho, sida dumarkiiba loo haysan karaaho?
Haa, dee wuuba hayse.
Maxaa la dareemayaa? Waa arrintii ilaa hadda iga qoslide.
Dee wuxuu dareemayay caadi, wuxuu dareemayay.
Sababta nolosha loola qaybsado ilaa dumarka, sida nolosha loola qaybsado ama loola farxa ama loo yani dhan walba waa la garanayaa. Dee jinku ma
Jinku.
Sida dumarkiiba.
Waxaan u malaynayaa jimka inuu yahay uun sidii dumarkii oo kale oo mataqaanaa wuxuu yidhi ba caruur baa ii dhashay, waxay ku tiri caruur baan ku dhalay. Marka inankaa laftigiisa waa in dib loogu noqdo sheekadiisa, waa in dib loogu noqdo ya.
Arrintaas oo arrin ila sugnaata ma ahayn. Dee Soomaalida oo dhan iyo macnadankan hadda isaga tagnaaba, haddii jinku wa raaxa lahaa saa u qabanayne beelada ragna laga helay.
Maxaa tihi hadduu jinku raaxa leeyahay taasaan doonan lahaynba.
Xaggaasaa la mari lahaa toontira isku wareeraba hadda dumarkii raggiiba kala safar rabaa.
Acuudu billah min ashaydaani rajiim, bismi illaahi. Dee maya, taa inaga daayo, taa inaga daayo.
Intaas waa ka sare ka guduude.
Haa.
Waxaan rabay wax yar inaan ka taabto. Waxaad moodaa waxaan islaabta Soomaalidu waa bislaataa isleeya. Markan aan is iraahdo wacyigii lasoo maray, markaan dib u eego, waxaan is iraahdaa Soomaalidu wax badan bay dhibaato kusoo jirtay, safar kusoo jirtay iyo waa bislaataan is iraahdaa. Midana haddana waxaan arkaa dad aan noloshooda bislaanayn.
Waa run.
Markaasaan adla isweydiiya su-aal.
Haye.
Waxaan is iraahdaa heeda kaala dadkaana iyousan wixii hore uusan cashar ka baran. Waxaan ilaa haddaan baranaynaahay qofka siyaasiga oo Soomaaliyeed ee maalintuu xilka waaya shacabka ku oora kacsada aa ilaa iyo hadda Soomaaliya fahmigaaba.
Maalintuu shacab, maalintuu xilka waayo.
Maalintuu xilka ama waaya amba uu dan leeyahay amba uu yani uu ku oora kacsadaa keliya.
Markuu xilka helana dantiisu ka gaadhaa.
Markuu fadhiisto halkaa wixiisa ka guranayaa, reerka jaarkiisa hadduu dhimanaya danka male, wax shaqaa u kaleeyaha male. Maalintii uu kalkalo is yidhahda haddana talow waaba xilka waa lagaa gaara rabaa, reer buu soo kicinaya, jifa dhan buu intuu xaflad u qabto soo kicinayaa.
Waa run.
Waxa la fahmi laha ay intaasoo sana la fahmi laha, dhowr iyo 20 sana waxaan ku jirnaa arag dad baa ilaa hadda fahmi laha.
Waa run walaalo, waa run walaalo. Taasi wax weeyaan anigu waxaan ku leeyahay.
Wararka fiiri hadda wacyiga imanaba fiiri, abaara ku habsatay dadkii, waa la baaba'ayaa, xoolihii baa dhammaaday.
Maad aragtay siyaasi ka hadlaya? Miyaad aragtay ama siyaasi damqanaya?
Waxay ku socdaa baabuur 100,000 oo doolar joogay ku socdaa.
Waa run.
Guryo qurxay bay degan yihiin.
Waa run.
Bariiskana ka cunaan, hilibkana dhaylay ka cunaan. Halkaas waa lagu baaba'ayaa. Intaa dadku ma garan waayo, laakiintiisuu ku baaba'ayaa. Markaas waxa lagu leeyahay baa reer loo difaacaya aa lagu leeyahay, diyadiibu wax ku dhimay, xaggaas buu wax yeelay. Anugu dadka kale hadda waxaan kasoo markaan xaqiiqda kaaga hor fartuunay, anugu dadka koonfurta kasoo jeedaan ahay, weliba gobollada dhaxa. Waxaan annaga waa soo dhammayna marka casharkaanoo dhammanayna soo waali. Ayagoo amba diin ku amba ayagoo diin lagu soo oorakacsaday ama hogaamiye kooxood lagu soo galay amba qabiil lagu soo kacsaba, intaba aragnay.
Waa run walaalo, waa run walaalo. Horta Soomaaliya oo dhan baa mataqaana meel walba oo ay joogtaba shanta Soomaaliyeed ayaa waxaan u malaynayaa dhanka dabeecadda inay iska wada raaceen oo iskaga wada mid yihiin. Waxay mid walba wuxuu u shaqaystaa calooshiisa iyo hungurigiisa. Markuu intiisaa helana inta kale waxba kama gelin. Walaalkii hadduu is hortaago wuxuu ku leeyahay walaalkay waxba igama gelinaya, hadduu doono dilo iga reeban buu leeyahay. Marka waxay la tahay in yacni xaggaa aynu wada marnay oo xaggii kale ee mataqaanaa danayntii iyo dantii guud ba inaynu ka tagnay.
Horta wallahi xaqiiqada markaan kaaga warramo, waxaan islaa xoogaa dee markaad idhaahdo way igu caroonayaano macladigaa lagula dagaalamayahe.
ahaan ishaastaan islahay.
Sax.
Sababaha keenayna waxaa keenay, waxaan la yaabay nimankii dhammaan un islahay dad xadaarada waa ilbaxeen oo yani nabadgelyadooday ka shaqeeyeen, wadankii waa dhisteen, hambalyahaan islahay. Baa booskaan anagu booskii dhaqankii Soomaali aan ku ogeynaa caadi usoo fadhiistaba, waa gudbinaa ku jirtay, caadi lambarka usoo fadhiistay.
Aa walaalo, maye, mataqaanaa, wala Somaliland, wala Jabuuti, wala kililka, wala Soomaali, meel walba ay joogto waa isku wada dabeecad, waa isku wada mid.
Hadda arag, wallaahi aniga hadda saacan inay rag iyo inaan ka aaminsana, waayo aniga waxaan islahay markaan aad u fiiriyo haddana Ilaahay amarkiisa waxaan la yaabanahay qofba qofku ka hadal xumaay oo ka hadal qashbaysnaay oo ka damiir xumaay mikrofonada lagu leeyahay waraysiyada.
Oo dibadda lasoo dhigaya.
Markaas hadda social media waxa haasta axad axad ku xajiin badnaa.
Sax, waan arkay, waan arkay. Qofo qofku ka xumaa baa dibadda lasoo dhigay, laleeyahay adigu keen xumaantaadii dibadda, say dadkii usii kala fogaadaan oo usii kala cararaan.
Inna lillah. Runtii idaacadahan, qoladan idaacadaha waa garanaaye, sugu in la dhegeysta ma doonayaan. War haddii aan war adoo daar calasoo ka soo carro isle midda ha u dhegeysanin maa dalad ku xildhibaan waa la Somaliland oo xisaabiyo waa laleeyahay dalada lagu yidhi. Markaasaan yidhi, wareedha dhegaha daba ma loo rabo xal miya? Ma dhegihiina dabada xalba looma rabo miya?
Walaal, waanu usoo wada ducaynaynaa dhammaantood, baanu usoo ducaynaynaa walaalo, in Ilaahay xaqiiqada tuso, in Ilaahay wanaagga tuso.
Wallaahi waxaan u baahnaa lahaynay dad badan, wacyigelin fara badan aan u baahnay. Wallahi dadku waa dad Soomaaliyeed dhammaanteen, waan isla midaan nahay. In aan isku naxariisanno oon iskaalmaysano waxay ku dhaanta mal. Hadda gurbaa wada joognaa, hadda anu Luxembourgaan joogaa.
Sax.
Dadka aan isugu fiicannahay waa dadka waqooyiga ka soo jeeda, sababtoo ah waan iswada raadsanayna, isku dhiig baan nahay.
Waa run, waa run.
Isku dhiig baan nahay. Marka uusan xaafadayda imaan, isna xaafadiisaan aadayaa, waan istaas waan isku eeganaynaa, waan israadinaynaa. Wadankii markii aan saan isku eegnana dalaan qof calan buu hoganaya.
Sax, waan gartay walaalo, waan gartay walaalo. Maye, adiguna usoo duceey, anaguna waan usoo ducaynaynaa walaalo dad.
Waxaan u baahnaane wallaahi inaan isku duceyno oon in aanan qof walba ay ku weynaatay in aanan meel aanan kala tegi doonin, waayo dad isku jinsiyadahan, isku luqadahan nahay, isku faysahan nahay. Maantay inaan meel kale aadi karin qof walba ku weynaato haba cashar laga barto siyaasi howlihiisa yaan la daba kicin. Anu hadda dadku shacab ahaan isku xun ma aaminsanin, laakiin howl siyaasadeed oo siyaasinimo ah iyo calamo dadka lagu kala jarayo unbaa yahay.
Sax, waan gartay walaalo. Maye, ceelamada iyo siyaasadooda ayagoo wataa, iyadana walaaltinimada guud iyo wanaagga uu ka dhexayn karaa, la iscaawin karaa, la istabantaabin karaayo, mataqaanaa, laysu naxariisan karaa, iyo iskuma xidhna, mataqaanaa, siyaasadda iyo calamada iskuma xidhna walaalo.
Ina adeera ma dartahay dadka aduu hadda sidaa wax u fahmayda, boqolaal aan u fahmaynaa jira oo hal calan cabsan.
Waan gartay. Maye, waxay ila tahay inay dadka inta badan ay fahmayaan, laakiin ay jiraan dad jiidanaya oo waxaan jirin ka dhaadhicinaya ama khalad ka dhaadhicinaya. Laakiin siyaasadda iyo bili-aadinimada kale ee Soomaaliyeed iyo wanaagga kale Soomaaliyeed iyo waxaynu isu taran, waxaynu isu caawinaynaa waa kala laba, wax la isku dari kara maaha. Marka walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalo, aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan kuuga mahad celinayaa sidaad barnaamijkan ugu wada qayb galnay, waana ku salaamayaa Fartuun. Iyo weliba waxa tahay qof aad u dulqaad badan, waayo mar baan fiidiyowgaada aad baan ugu xirxiray.
Adaa mudan walaal.
Xilliyo badan baan waxaan arkaya cay aanan shaksiyan anoo mid aana xamili karayda kugu socda.
Waxba male.
Markaaskan waxay sirunay gabadhan may ka dayeen nimankaan usaan u cayna.
Waa caadi walaalo, waa caadi walaalo, waxba.
Marka waan dareemayaa hoog waxa weeye meesha lagala dagaasay aan dareemayaa. Insha Allah Camar baa dadka kaa dejinaynaa, qasri baa kaa dejinaynaa meesha lagala dagaasay aan ogna u dhibate. Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Thank you very much, thank you. Hay ay way walaal, hay. That's it. Lambarkii ugu dambeeyey caawa waxaan doonaynay inaynu sheekooyinkii jacaylka ahaa dee aynu qaybsano, laakiin sheekooyinkii jacaylka waaba laga gudbayo.
Waxa loo gudbay xagga iyo siyaasaddii bay dadka u gudbayaan, war walba ay gelayaan. Anna ma doonaya caawa inaan siyaasad ka hadlo. Haddaad abaar ka hadlaysid oo aad leedahay abaarta dadka hala caawiyo, asxan, waan isu dirnaxaynaa dadka inaynu ducayno, xagga abaarta uga ducayno way fiican tahay. Laakiin iga daaye siyaasad iyo maxay tahay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, kililka. I don't want to inaan waxaa ka hadlo, ma doonayo. Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliyeed ba waan u dhexeeyaa, mid walba si cadaalad ayaan halkan ugu fadhiya, aan ugu warramayaa. Waa ii siman tihiin, idinma kala jecli. Joojiya xaglinta, meeleenta iyo cayda iyo riixriixa iyo eexaysiga iyo waxaa waddan joojiya, iyo waxaa halkaas soo dhigaysaan iyo caydana isku caayaysaan iyo isku riixriixana isku riixriixaysaan, joojiya baan idin leeyahay. Aniga hayla imanina meeleyn iyo dhinacu riix iyo xaqlin iyo riixriix toona midna hayla imanina. Qof aniga caloosheeda waxaasi ku jirto ma ihi. Waxaan ahay Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Wabilaahu towfiiq. Saasaan idinku jecelahay. Haddii aa adinku saa igu jeceshiin oo saa igu aqbalaysaan, asxan. Haddii kale anigu dee madaxweynena ma ihi, wasiirna ma ihi, maxay tahay, ambasador safaaradda fadhiyana ma ihi. Shaqsi Soomaaliyeed baan ahay, inan Soomaaliyeed baan ahay, wariye Soomaaliyeed baan ahay. Saas baan idinku dhexeeyaa. Midna ma caayayo, midna ma habaarayo, dhex baan idin ahay. De haddaa saa dhexdaa ay igu qaabilaysaan oo saa igula joogaysaan, igula jooga. Kii aan saa igula joogi karayno doonaya, aniga doonaya in mataqaanaaye, doonaya mataqaanaa inaan cid u xagliyo ama aan cid caayo ama aan cid afxumeeyo ama aan cid garabka saaro ama aan cid xejiyo, taa aniga igama helaysaan bay ila tahay. Cidna isma xejinayo, cidna ma caayayo, cidna ma habaarayo. Soomaali waa i wada Soomaali, waa isugu ka yimid, saas bay ii wada yihiin, waan ka dhashay, yagaan ahay. Waxaan ku hadlaya waa Soomaali, qof muslinaan ahay. De maxaa markaa xumaanta keenay meesha? Maxaa markaa xaglinta keenay? Maxaa isrixriixa keenay? Waaba marba meel loo ataagaya, marba meel loo caayaya, waaba Somaliland loo caayaya, waaba Soomaaliya loo caayaya, waaba Jabuuti loo caayaya. Maxaa laga helaya? Eesh faa'iido maxaa ka helaysaan? Waxaan xumaan hayn kama helaysaan. Markaa iska daayaan idin leeyahay, xumaantan faraha badan leh ee idinku jirta iska daaya. Kun jeerna waan idinsoo gudbiya, iska daaya. Meehe dhagii alo mashaawaasan.
Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Qofkii ugu dambeeyay aan lambar ka qabtaa tahay caawa. Nasiibka oo helay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Malyuun aan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhaway, adna aad baan ku salaamaya, ma fahanti?
Anna aad baan kuu salaamaya walaalo. Magacaaga halkaad igala soo hadlaysid walaalo?
Walaal, waxaan kala soo hadlay Sweden, Khadar baa walaal.
Sweden oo Khadar. Khadarow, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Soo dhawo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Midna waan ku oranayaa, sheekada waan ka sheekeynaya jacayl, midna adigan ku dhahaya, ma fahanti?
Haye, maka ma sheekada ma soo horeysin mise tayda?
Taadan ku soo horeysinaya.
Haye, soo daa.
Soomaaliya laba dowladood hadday isku darsanayaanna waa mid. Ma fahanti?
Sax.
Adigana mid baan ku oranaya walaal, isku reer ceer gaaban ay kor ma garanaysid, laakiin mid baan ku dhahaya, siyaasadda iskaga bax, warinimadaada ku eko, ma fahanti?
Maya, siyaasad kumaba jiro walaale, wacyigelinta unbay siyaasad moodeen.
Haye, wacyigelinta maxaa qudhooda dadka qaar baa ka boodaya. Adigu siyaasadda Somaliland ama ta Soomaaliya, ta Soomaalida iskaga dhex bax, taada waanan ku siiyey adigu tala ahaan.
Waan ogahay, laakiinse dad baa xaglinayo oo wacyigelintii siyaasad ka dhigaya. Marka haddii wacyigelintii la bedelayo, siyaasad laga dhigayo, de maxaan sameeyaa?
Maye walaal, waa caadi. Waxaad ka sheekaysaa abaaraha iyo sheekada jacaylka, waxaasuba iska wanaagsane. Midda kale, xagga siyaasadda ma wacnaba sideeda Soomaalida marka qofkii wuxuu dhahaa si kalaa loo qaadanaya, laakiin adiga ahaan kuma wacnaba, adigu iska ilaali taa, ma fahanti?
May, kumama jiro siyaasad waa shuqulna kuma lihi.
Waa si wacan, sheekadii kale gudbaya, ma fahanti walaal?
Haye, ugudub, ugudub, tii jacaylka ugudub.
Tii jacayl walaal, waxa hayaba garamayo, wuxuun baan jecelahay, ma fahanti?
Haye.
Waxaan jecelahay marba magac baan ula baxaa.
Haye, sheekadaas horeysa martay.
Waxaan jecelahay oo garamayo, marba magac baan ula baxaayo, mar waan iska xanaaqayaa. Marba waxa allaalaan jecelahayba garan maayo.
Sheekadaas beri hore iisoo martay. Marka ma waxaad leedahay jacayl baa haye, waxaan jecelahayna ma garanayo marka?
Waxa ayaga garan waan xajinayaa, mar keliga baan isku mashquulayaa, marba sawir baan sawiranayaa, waxaan anaa jecelahayna garan maayo.
Haye, marka maxay kula tahay kuu sawireen markaa waxaad jeceshahay?
Haa, marba wax yar baa iska sawiranaya, qof yaroo wanaagsan oo magac baa iskala baxayaa. Marba Asmaa marka hore baxo, imika Asmaa waa ka boodo, wax lagu socday baa soo baxday.
Waa Asmada Hargeysaa.
Haa, Asmaa la baxo, markasa lagu Asmacoday baa soo baxdo, Asmacoday baan maqlo, waaba ka bedelay ma.
Maxaad markaa imika ula baxday?
Imika magacii baan raadinayaa, dabadaba yar baxayaa, marba qof baan arkayaa, muuqaasaan ku qiyaasayaa. Dama waxaan jecelahayna weli ma hayo, ma fahanto, qof aan weli jecelahayna ma hayo.
Adigu ma aragtay markaa hore weli ma aragtay, indhahaagu ma qabteen weli gabadhaad jeclaatid ama aad is leedahay alla ile mala gabadha waad rabtaa, niyadaada ay raacday, weli ma aragtay?
Taa weli maan arag, taa weli maan arag. Wax baan iska qiyaastay, qof yaroo wanaagsan baan iska qiyaasto. Jacaylkaasu markaa, jacaylkaasu muxuu yahay? Waxaasaan ku weydiinaya, jacaylkaasu, jacaylkaa waxa nooga sheeg.
Waxay la tahay jacaylkaasi inuu yahay jacayl adiga naftaada ku jiro ama dareemkaaga ku jiro ad ku riyoonaysaad is leedahay haddii aad heli lahayd gabadh yaroo dhagdhag ah oo qurux badan oo caynkaa oo eego xaaskii aad ka dhigatid oo intaas carruur ku dhasho oo soo maaha?
Waxaas haa, waxaasaan iska niyadsanay, waxba igu daranba. Markaan isxanaajinaya keligay, cidlaata guriga imaado, keligay isxanaajinayaba.
Iyadoo gabadhii ku cadhaysan oo isdilaysaan baad ayaa dareemaysaa.
Ayaaba dareemaysa, keliga iska xanaaqaya usan, markaasaan haddana yara baxayaayo, markaasaan hees qaadaya jacayla.
Ma Ilaahay taa aad ku dareem garanaysid Ilaahay ha ku siiyo oonu leenahay, waanu kuu soo ducaynaynaa. Taa aad ku dareem garanaysid ee niyadaada iyo qalbigaaga ku jirta laga yaabaaba inuu Ilaahay kuu dhabeeyo, Ilaahay gacanta kaa saaro.
Waayo walaale, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Calaykum salaam. That's it, that's it. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa jacaylkii aan sheegaya. Ha, wuxuu yidhi ninku waxaan jeclahay ma garanayo. Waan sheekadaas hore iisoo martay, kolley khasab TV-ga igu soo martay, Cabdigood iyo annagaanu ahayn. Marka dee laga yaabaaba isagaba inay tii oo kale qabsatay oo uu wax jecel yahay, wuxuu jeclaana aanu garanaynin. Way jirtaa dad fara badan oo caynkaas ay ku dhacdaay oo 24-ka sacdood xun iska sawiranayo. Haddaad iska heli lahayd gabadh yar oo caynkaasoo saasoo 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 xaaskaaga ay noqon lahayd oo maxay tahay aad yacni meel degi lahaydeen oo family noqon lahaydeen, intaas carruur ay ku dhali lahayd, oo haddii maskixiyan dee qof walba wuxuu dareem buu iska haystaa. Qaab dhismeedka nolosha waad iska dhisanaysaa, waxaad leedahay qaabka noloshaad hadday saa noqon lahayd, laakiin de dabcan tii Ilaahay ku qoran baa ku imanaysa. Adoo mid iska dhistay qurux badan, qurux badan, qurux badan oo yacni bismillahi dabeecadduna balaayo tahay, ayaa Ilaahay wuxuu kuusoo gelinayaa dee mid iska nimcaysante. Maxaynu raanaa qofka ugu dambeeya baan ka qabanaynaa oo janiska u hela ayaan ka qabanaynaa. Intiina kale ee mataqaanaa sheekooyinka haysa, dad fara badan waxaa jira imika taga sii soo diray, igu yiri sheekada waan sidnaa, laakiin janiska imika u waayay inay telefoonka soo diraan ay nagala qayb qaataan. Waana sheekooyin dhab oo ku dhacay weeyaan. Qaar baa jira mina awala. Imika sheekooyin fara badan waxaa jira de qofku mataqaanaa sidii fani fani, qosol qosol oo kale uu usoo dhiibanayo, uu leeyahay sheeko caynkaas ay ku dhacday, laakiin sheeko waxaa jirta runa oo qofka ku dhacday oo qofku dareenkiisii dhabta ah doonayo inuu idinla qaybsado. Caawa waxaan halkaa soo fadhiistay taasay ahayd, inuu dareenkiisii dhabta ahaa qof walba uu inala qaybsado, uu inoo soo gudbiyo. Taasaana ka macaan, taasaana ka qurux badan, waayo waxa kugu dhaca ee runta ah ee dareenka runta ah iyo waxa mina awalka ee dadka lagaga qoslinaya waa kala laba weeyaan. Marka dee chance bay u waayeen, waxay weeyaan telefoonka in badan baan sugayay, chance bay u waayeen ay telefoonka kusoo garaacaan. Waxaan siin doonaa qofkii ugu dambeeyey baan chanceka siin doonaa. Markuu qofka ugu dambeeyey inala qaato, hadduu sheeko sida axsan, haddii kaluu siyaasad sida, waxaan leenahay hee ida road. Ma doona inaan siyaasad ka hadalno, waqtiga ku lumina. Sweet Idiley, aad baan kuu salaamaya. Sheekadii maad qaabilaysa dee? Haa, Idiley, Idiley, Idil baa ka mid ahay sheekada moogtay. Idil Barkhad Cumar, my fanaanid, fadhigan see kaa taagay. Idiley, aad baan kuu salaamaya. Soo galbaba, waan ku sugayaa. Dadaan ogahay waan sugayaa oo doonaya inay caawa sheek dadka la qaybsan, waan sugaya, laakiin waqtigii dee maxaa dhacay? Waqtigii wuxuu inagaga lumay siyaasad iyo ken riix iyo hebel riix iyo hebel baa hebel riday iyo Somaliland baa kan ku samaysay iyo Soomaaliya dis ku samaysay iyo I'm not here for that. Iga daaya. Ummaddii intii badnayd maxaa ummaddii jeclaysiiyey xumaanta iyo cayda? Maxaa ummaddii jeclaysiiyey? Mise anaa waalan, mise Cadan baa laga heesaya? Waa dadka oran jiro walaal, dadka caytame maxaan ku sameeyaa de? Maanaa waalan? Macadan baa laga heesayaa? Dadkan yaa isku diray? Maanaa isku diray oo yidhi dadkan iscaaya? Dee waan saarayaa, block baanba saarayaa. Maxay iminka isku caayeen? Waxaan arkaa iyagoo isrifaya, iscaayay. Maxaa iminka laisku caaya, laisku haystaa meesha? Ma waxa iscaaya meesha fadhiya? Ma xumaan baa meesha taala? Maxaa laysku cunaya? Maxaa laysku haystaa? Ma ummadiiba saa noqotay? Maanaa waalan? Cadan baa laga heesaya. Cacuudu billah shaytaan barj. Dadkani makinin bay wada baahan yihiin talo. Waryaala, shaydaanka iska naara. Laa ilaha illa Allah, shaydaanka iska naara walaalayaalow. Ha iscaayinina meesha, ha isku caayinina. Anu meesha idinkumaan furinin in aa halkan soo gashaan oo isku riftaan oo isku caydaan. Ceeb weeye waxaasi. Qofka ugu dambeeyaan jaaniska siin doonaa. Dadkana indhaha iyo ha ka wasakhaynina iyo dhagaha dee. Waa idin sidee? Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Walaal,
Walaal, aad baan ku salaamaya, aadna waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad igala soo hadlaysid?
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Sweden.
Sweden, Sweden way badan tahay. Ka xagee?
Yaa Stockholm.
Stockholm. Stockholm xaafadeed ka degan tahay?
Ma kala taqaanaa, walaal?
Absolutely. Xagee ka degan tahay? Ma Rinkeby baad ka degan tahay? Waan kala aqaanaa Stockholm.
Wow, ha, Tensta, walaal.
Tensta, waan tegay Tensta, ha, si fiican.
Waa kusoo dhaweyn lahayn baadaan ognahay.
Waan tegi jiray, laakiin se long time bay ahayd markaan aan Stockholm tegi jiray, laakiin si fiican baan Stockholm kala aqaanaa. Aad baan kusoo dhaweynaya, walaal.
Walaal, waa mahadsanta walaal, waa dhowahay.
Soo dhawow. Maxaad caawa nagala qayb qaadanaysaa? Haddaad sheeko jacaylis haysid, waxaan idhi haa, waan kusoo gudbinaynaa, laakiin hadda siyaasadii waxaa noo sidid maya, ka sheekee.
Qaabka siyaasaddu uu xiran yahay naga xirkaas waa siyaasaddu waxa weeye way lagu dheer dheer galaysaa.
Ma doonayno siyaasad.
Qiso xoogaa maaragtay, qiso jacayl baan idinla wadaagi lahaa adiga iyo dhegeystayaasha.
Haye walaal, soo daa.
Waan salaamaya horta dhammaantiin inta ku jirta dadka iyo adigaba waan salaamaya.
Iyaguna way kaa qaadeen, aniguna aad baan kuu salaamay.
Qiso xoogaa daba dheer weeyo, marka waxaa la oran lahaa maaragta
Haa.
xoogaa kafeha lasoo qaato, aa lasoo dhawaado.
Haye, waaye ku dhan dhaqdhaqso.
Marka waddankan baan degana anigu aan waqti anigu hadda adigu 15 years ago ayaan waddankaan nimid aniga familkeeni.
Haye.
Anoo yar.
Haye.
Kadib alxamdulilah waan halkan ayaan maaragtay iska deganaa, degan oo ahaa, waan ka shaqaystay, adigu ilan ayaa halkan ka guursaday.
Maasha Allah, Sweden. Haye, Stockholm.
Stockholm.
Haye.
Ilantii alxamdulilah afar caruur ayay dhashay.
Maasha Allah.
Ilaa haddana waan isqabnaa, alxamdulilah. Xaaskayga waxaa dhacday marka kadib raggu way iska dhinac badan yihiin.
Haye. Haa.
Xoogaa kaltuur yar iyo waxbaan iska furtay oo alxamdulilah xoogaa way kala kacdo, xoogaa lacag baan helay. Adigu ilaa meelaha carabaha u dhoofaan bilaabay, Dubay iyo meelaha baan tegey.
Haye, jeebkii baa jeebka ku yara buuxsamay.
Xoogaaba alxamdulilah bayo xoogaaba maaragtay waa adigu isu kay qoqorto waxbaan helay. Alxamdulilah, ilaahay mahad iskale.
Haye.
Daba wadankan Dubay baan tegey, isku tagay Imaaraadka ayaan tegey, adigu meelahan kaltuuraan furfurtay iyo dukaamo iyo waxbaa meelaha ka furfurtay.
Haye.
Inaan safaan bilaabay, adigu muddo adigu hadda laga joogo 3 sano ayaan anoo maalin maalmaha Dubay jooga ayaan ilan baa isku baranay.
Haye.
Ilantii waan isbaranayo, adigu meel hotel aan deganaa ayay xaafad kasoo horjeeda ayay joogtay.
Haye.
Oo degaan oo ahay.
Haye.
Deetana suuq ayay raacraacdo, magaalada ayay soo kala tutustay iyo meelahan adigu adeeg u doonay iyo magaalada ayay
Oo iga caawin jirtay.
Haye.
Gabadh aad u wanaagsan oo maasha Allah, inanta xoogaa waan ka yarahaa.
Haye.
Deetana waxaan ku yidhi, maxaa haysaa? Waxay ku tiri, waxma hayo, halkan ayaa waxbarasho u joogaa. Walaalaheed oo America jooga ayaa waxbarashada ka dhiiba, iyadana wadanka ay dagaal u taho, markaas deginta wax ka barataa. Waxaan ku yidhi, ka waran adiga haddaan ku caawiyo waxbarashada, waxaa ka caawiyo?
Haye.
Aniga adigana maaragta aan waxoogaa waan ka helay, xaasna waa waxba kamaana qarin.
Haye.
Sidee suurtagal ku tahay hadda xaas leedahay inaan maaragta? Waxaan ku yidhi, wax walba adiga anaa dhamaynaya. Adiga sidee baad u aragtaa? Waxay u tiri, am okay haddii adigaa safe tahay. Xaggayga problem kuma jiro.
Haye.
Adigu gabadhii sidii ayaan ku heshiinay, ciwaanada ayaan kala qoranay.
Haye.
Xiriir baan la sameeyey. Walaalaheed bay u xirto ay bartay iyo familkii.
Haye.
Waxaan u sheegay gabadhaas mas-uuliyaddeeda inaan la wareegayo, waxbarashadeedana aan la baxayo.
Haye.
Waktigii aan go'aan gaarnana anna waan u imaan doona reer.
Haye.
Gabadhii sidii ayaan hawsheeda kula wareegay.
Haye.
Anigu haddee nin dambi galay waa taqaanaa, wadankii baan kusoo noqday. Xoogaa inaan gaari dhexdiisa kula socdo ama shaqada markaan jooga gabadhi waa guriga markaan imaado, xoogaa maaragtay xaaskii aan ka weji dadbayo.
Haye.
Maalintii dambe waxaan is iri, sidaa nolol maahane. Xaaskaaga u sheeg arrintaas.
Haye, marka waxaad u sheegaysaa markaad guursatay dee kabacdi?
Ma guursan ba, xiriir baa naga dhexeeya, xiriir baa naga dhexeeya. Marka waan wada soconnaa. Waxbarashadii waxay anaa bixiya. Adigu maana ismeersan, laakiin wax kaloo noo haray ma jiraan. Haddana contact baa jira oo iga soo contact garanaysaa tuug baa marka qofkii uu xadayaa noqday.
Ha, waxaad yaro dareentay yaro
Wixii abuse bay u noqdeen.
Guilty baa dareentay.
Marka waxaan is iri, la share garay xaaskaaga, waxaan kuma jiri karti sidaane. La share garay, rag baa la kaa dhiga e. I think maad hadda dee gabadhi mana aada meersan. Laakiin haddii maarata xaal kugu xumaado, waxaa tirahdaa waan kolleyba tanaa culusoo maaragtay, ilmana meesha way joogaan. Dee waa qof aan nala soo wadaagnay. Gabadhaas maaragtay si kale u basee haddii maaragtay kaa yeeshaan is okay. Go'aan ayaan gaaray. Adugu habeenkii dambe xaaskayaan kaxeeyey, magaalada isku raacnay. Inaan walaashaan wacdo in bay tagtay magaalada geeyey. Biyo meel ma saa taqaanin shaacaska galnay, adigu waa soo wareegnay. Waa la share gareeyay arrintii, waa u sheegay, waxaan ku yidhi, xaajiyadii sidaas ayaa jirta. Arrintaas ayaa dabacsanahay, bal xalka ka war, sidee maarag Adigu sidee u aragtaa?
See u aragtaa?
Waxay u tiri, waxaa maslaxay tiri, ma cayaaraysaa? Waxaan ku yidhi, ma kugu cayaaraya, am serious. Waxaan kale wax seriousa waa hawl wax maaragtay nafteeda kusoo kordhay. Intaan hadee ama wax intaan kaa dhalay adigaa dib ka ogaan lahayd ama qolo kale ku sheegi lahaydna.
Inaan ku sheego anigu.
Waxaan jeclayaa inaan kula share gareeyo marka. Adiga maaragtay taladaada kaa go'da.
Sax.
Alxamdulilah, qof imaan badan oo diinna leh, ilaahay caqlina siiyahay, waxay u tiri, hadda adiga go'aansatay inaad saas samaysid, dabcan aniga diintu ima ogola inaan ku hor istaago oo waxa adiga rabtid aan kaa hor istaago. Adiga marka haddii adiga go'aansato aad happy ku tahay, Adiga yoo dhan samee.
Guurso.
Ama adiga xumaatahay, no, I'm okay.
Haye.
Maasha Allah, ilaahay maaragtay khayr fara badan ha siiyo, waan lagu mahad celinaya.
Waad guursatay markaa?
May, maana guursan. Qisadu hadda halkaa ka bilaabanaysaa waxay maaragt. Marka inantii sidii ayaan ku wada soconnay, in muddo ayaan wada soconnay. Adigu jaamacaddu way dhamaystay, 16kii adigu bilowgiisi ayay qalin jebisay, jaamacaddii dhamaystay. Waxay u tiri, waxaan rabaa waxbarasho inaan sii wato oo bachelor aado. Waxaan keenay Turkiga. Qaahira magaala la yihahdo, bahalka la yihahdo Istanbul ayaan keenay. Meeshii ayay maaragtay jaamacad ka apply garaysatay oo waxaa xareynay. Adigu jaamacaddeedu way heshay, meeshii ayay kasii bilaabtay. Waxay u tiri, anigaan maaragtay waxbarashadeeda aan heer sare ka gaaran rabo, adigu maaragtay aan sii wato. Haddii aad ready tahay ama okay.
Waan isguursanaynaa, haddii kale walaalo i dulqaado, 2 year ago ama 3 year ago, maaragtay, intaan maaragtay soo dhamaysaayo, walaalo i dulqaado.
Sax.
Kulayl badan adiga ma hayn oo maaragtay family baa ahaa, laakiin qofkana waa hobby garaynayo, hobbigayga ayay ahayd. Ama waxaan ku yidhi okay, saa waan kaa yeelay adigu. Turkiga sidaas ayaa ku keenay. Meesha iyo waxbarashada kasii bilowday. Abtigii oo degan Jidda ayaan aaday. Aniga iyo Imran meesha u aaday, abtina inaan soo salaano soo aragna meesha u tagnay. Abti nin saaxiibkiisa oo family kulana aan xoogaa maaragtay islana ayaa maanta dambena marti qaaday. Shida anaga joogna. Imagine gurigii markaan tagno oo cunto naloo sameeyo qadana siinayay, xamaamku xoogaa wuxuu ka dabaloolaa meesha maaragtay guriga barsada iyo meesha xamaamka u dhexaysa ayaa furan oo cuntada laga soo dhidhiibay. Beyskii cuntaa laga soo dhidhiibayay, dadku iyo cunto karinayo iyo dadkii familka iyo jikada ku jiray. Ishaydaa waxaa ku dhacday. Wow, waxaas is leeyahay bini'aadam maahan, bidhamiya gabar yar oo aad u qurux badan oo gurigii joogta ayaa ishayda ku dhacday.
Ayaad arag.
Deetana waan malaysan waayay wixii waxaa isiri bini'aadam yaa aragtay mise waxaa qof maba noqon karo wax saa weeg maxaa weeye. Haddana waxaa isiri nin mas-uul guri joogaa tahay. Bal yaa cawdila waa sii jeestay, adugu waan qadaynay, waa nala casumay, casuumad fiican ayaa meeshii nala ku siiyey. Intana familkii ayaa nala baro, laisku nala keenay, fadhigii baa lasoo fariisay reerkii dhammaa. Inantii ayaan arkay, indhahayga kusii dhacay, waan arkay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaahu sheega kadib bismillah, waan cawdu bilaystay run ahaantii because wow. Waxaan caadi ahayn, waxaan caadi ahayn, qalbigaygaba toos ugu dhacdo.
Caadi may ahayn.
Waa wax adiga dee.
Tii horena caadi may ahayn.
Waan iska qadaynay oo waan baxnay oo gurigeeni baan ku celshay. Abti ayaan magaalada isku raacnay. Abti marka inaan u sheego waan ka yara xishooday, wiil abti dhalay ayoo maaragtay nin adigu dhalinyara ahaa ayaan magaalada isku raacnay. Waxaan ku yidhi abti waa soo warwareegaynaa. Marka yarkii baan ku yidhi ka waran faamilka ma istaqaaniyo dadkan ka waran? Wuxuu yidhi ha, waa best friends aabo. Waa dad maaragtay maasha Allah ah. Waxaan ku yidhi ka waran gabadha yar u joogtay? Wuxuu yidhi gabadha yarta lama qabo, laakiin cunug badan, cunug yar hadda soo kacaysa, cidna ma ay qabto, waxaan u malaynayaa haddaa wax qarsoon jirin ma malaynayo. Waxaan ku yidhi telefonkeeda sidoo kale waan u baahanahay. I don't know, hadda wadankaas Sacuudiga waxa weeye ma aha gabdho waxa soo baxbaxo la iska eegi karo maaha. Waa meel aad aad u xirxiran. Wuxuu igu yiri wallahi walaal way adag tahay, laakiin
Sacuudiga laysmaba arka malaha dee.
Yaa walaale?
Sacuudiga sida laysku arkaa way adag tahay, ba laysmaba arka malaha.
Waa imtixaan badan, waa meel aad maaragtay u imtixaan badan maaragtay sometimes. Marka adigu waan fakerayo, waxaan ku yidhi gabar abti dhalay oo guriga joogtay, waxaan ku yidhi ma isgaranayaan gabdhaha guriga jooga iyo wuxuu yidhi ma isgaranayaan, laakiin isku meel xataa wax kama bartaan because laba adres waxba kala fogay degan yihiin. Isku meel wax kama. Marka waan u dareennaa adigu fredag maanta fasax oo fredag ayaan fiirinaynaa buu yidhi, I will try haddii suurta garta.
Haye.
Fredag 2 days ayaa iga xigta, waxay igu noqotay adigu 2 months ago in la yiri waa sugi waay. Waxaan ku yidhi
Tii kale waad ilowday markaa?
Ya?
Tii kale ee Turkiga aad geysay intaasoo dhan ku tabcaysa waad ilowday markaa marka tan aragtay?
Maya, maan ilaawo, laakiin dareenku waa wax kale, dareenkiiba ay wado oo waxa weeye anigii wax qofkaani wax caadiya maahan. Noloshii dhammeyd way igu soo maaragta, waxaan dareemayaa in wax nafteeda ka maqan oo anigu aan leeyahay oo kale, waa maaragtay dareen oo aan caadi ahayn iyo wixii inaan horta qofkiisii arko, bal aan xataa arko maaragtay imagine xataa haddaan hor fadhiisto.
Ayaad aragtaa.
Wayga hawl wayba haysaaba.
Markaa ma heshay?
Inantiiba waxaan ku yidhi Shopping baan ku wadaya, ilan abti dhalay baan shopping baan ku wadaya.
Haye.
Wadankaas gabdhuhuna gaari wadaa lama ogola. Anaa gaari kaxay, waxaan adiga hore ii fadhiiso, magaalada tutus. Magaalada markaan marna waxaan ku yidhi baan waxaan ku yidhi fantasy hebel ma istaqaanin Sterling waa isnaqaanaa. Waxaan ku yidhi masuwi ma gabadhay u joogta ma taqaana? Waa naqaana. Waxaan ku yidhi soo kaxaysa kula soo shopping garaysate.
Haye.
Waa qofkaas waa ka helay maaniga guriga tagnay, marka waan ka helay, suurtagal ma taha?
Haye.
Ma ogola reerkeedu, u malan meelay ogol yihiin, laakiin waxaan ku samaynaya waan tegaynaa haddii ay suurtagal tahay. Waan samaynaynaa, laakiin ma u malaynayo in loo ogolaan doono.
Haye.
Aniga waxaa ma iga haysa aan soo arkay bas haddii la rabo yaan la ogolaan. Waxaan ku yidhi marka promise adiga maaragtay aniga waan kula socdaa, laakiin adaa soo dalbaday kulankaan inaad guriga timaadid. Adiga gurigii waxaa tiraa waa ii imaanaya, walaalkay baa wado maaragtay shopping isoo samaynaya, laakiin aniga inaan maaragtay guriga u socdo hayga dhigay.
Haye.
Okay, promise abo, waan kaa ballan qaadaya. Adiga gurigii baan nidhi aan warka ugu daalin. Gurigii bay na keentay, waana la fadhiisiyey, shaah iyo waxbaa naloo keenay, waa shaqaysanay. Maamo maasha Allah gabadha dhasho aad reer magaalo ah meesha nagu soo dhaweysay. Gabadhii saaxiibteed baa timid, way soo baxday, ayadana meeshay soo fadhiisatay, waa shaqaysanay, waa shaqaysanay. Abaar kadib waxay tiri Ikraan baa nagu deerteed maamo, waan soo shubgaraysanaynaa abowga maaragtay. Hay raacda ama ha isoo weheliyaashee. Maamadii waxay tiri okay, hadday ku raacayso let's go maaragtay, laakiin tidigana soo celisho, waqtigii hore soo celisho gabadha.
Waad ka haysatayba, waaba intaad sugaysay janiski.
Yeah.
Intaad sugaysay waad heshay janiski, waad heshay markaa gabadhi.
Wow, aniga waxa weeye farxadda adduunka ii tahawa in maaragtay aniga hoos baan maaragtay, laakiin waxaa is leeyahay abaa lagu dareemaayo waxoogaa wax dareenkaasoo dhan inuu ku jiro iyo mis waan is adkaynaya oo isla adkayna.
Haye.
Marka gabadhii sidii baan isku raacnay, suuqa aan tagnay, walaale lacag baa udhibi, waxaan soo shopping garayso gabadhii. Adigu suuqa markaan tagnay waxaan abaayagaas waxaa ku yidhi gabadha horta waa meeshii baan meel baan ka wada cuntay, cafeteria aan fadhiisana, waa maaragtay qaxwo kafee waxbaan iska cabnay. Deetana waa la yara kaftamay, ma ahan baa nagu yiri banaanka usoo baxay ama shalal iyo macaamil rag taqaana maaha garanaysa. Waxaan ka codsaday inay ciwaankeeda i siiso aan la soo contacti garay. Waxaan u sheegay inaan ka helay bayo nala fadhida oo walaal ag fadhida. Baan u sheegay inaan ka helay, waxaan rabaa inaan kula contact garay, aan kula hadlo haddii suurtagal tahay. Marka wayna yara xishoonaysaa cunugtii, waxoogaa wixii wayna rabtaa inay maaragtay. Marka waxay tiri okay, laakiin cidna ha u sheeginina, qofna u sheeginina, laakiin waan ku soo wacayaa, waana wada hadlaynaa. Inaan kula hadlaan rabaa. Okay, sidii baa maaragtay magaaladan adigu shopping baan kasoo samaysanay. Waqti horaba waa celin, waa iska baxayoo xaafadii baa iska tagay oo waa wacay adigu meeshii baa contact nooga bilowday. Wahabkii adigu one week gudahood ayaa waxaan ku yidhi waxaan rabaa reerka inaan u imaado, reerka aan maaragtay kasoo doonto.
Aan ku weydiisto.
Aan reerka ku weydiistaa.
Haye, markaa iyadoo inoo soo yara kokoobaya, inoo soo gagaabinaya, marka gabadhii aad Turkiga kaga timi iyadii sidii bay kuu sugaysaa, markaa tanaad hor guursatay miya?
Gabadha Turkiga waa waxbarasha ku jirtaa, adigu 2 year, adigu 2 sano baa waxbarashada usii dhiman.
Haye, waana ku ballanteena, waxaa tiri labadaas sana ee waxbarasho ku dhiman waan ku biilaya, halkaa ii fadhi.
Halka ay fadhiyaa.
Haye.
Adigu yara war kugu daalay. Reerkii abti yara waa waxaan ku yidhi gabadh sablay ah oo reerka aan tagnay ayaan ka helay, waxaan rabaa inaan doono. Waxaan rabaa reerkii abti inaad maaragtay waxa ina xaas leeyana abti wuu og yahay, aniga xaas iyo carruurna waa leeyahay, laakiin abasad xaaskayga waxa uu ii ogoshay inaan guursado.
Xaaski markaa inay tan ku ogoshahay la tii Turkigii ku ogolay, tan inay ku ogoshahay xaaski muu sheegtay?
Waxba ma sheeginay laakiin.
Xarkii unbaad iska goosatay, waxaas tii maaragtay taa lagu ogolay, mid walba waa lagu ogolyahay. Haye.
Mar haddii lay fasaxay.
Mar haddii lagu fasaxay waa xadhgaa go-an.
Wax walba in laga ogolyahay.
Haye.
Adigu alaa kula xaal abti war arrintaas maad maaragtay ka yara gaabsatid oo Yurub iyo problemkeeda iyo waan garanaya iyo abti adigu weerartiishay iyo waxaan ku abti waxaad iska ilow. Wax walba maaragtay anaa dhamaysanaya, waana maaragtay isubaa.
Adiga arrintaas, laakiin arrintaan inay igu soo noqoto ma rabo. Waxaan rabaa arrintaas waxay rabtaa igu qaato anaa maaragtay, laakiin inaan sameeyo waa u baahna. Abti adigu wuxuu yidhi kaadi. Marka odagiibu u hadlay, odagiibu wuxuu ka galay abti. Adigu adhay kadib, waqti adigu 3 bil kadib, odaygii iyo gaar baa u kulanay iyo aniga sigii. Oday wax walba oo sheegay, waxaa sheegay inaan xaas leeyahay. Waxaa sheegay inaa maaragtay wareefa aan, laakiin alxamdulilah dhaqaale ma haysto, xaaskaygana haysto, waxaan balbalan waa inaan guursado. Marka gabadhiina inaan doonayo, gabadhii aan ka helay, gabadhiisa aan ka helay, gabadhiina aan wada hadalnay, wax walba oo sheegay, waa uga dhacna odagii.
Ma lagu ogolaaday markaa? Telefoonka waxa iga dhacaya, beteriga iga dhacaya telefoonka. Waxaan doonayaa inaan guntii iyo gabagabadii ogaado. Gabadhii ma lagu ogolaaday oo gabadhii ma guursatay? Teebaad si ka horreysay labada dumaraad guursatay, ma tii?
Gabadhii waa laga ogolaaday. Marka gabadhii odagii wuu ogolaaday, wuxuu yidhi waa ballanay, gabadhii wuu naysiiyey. Gabadhii markuu siiyo, gabadhii laygu daray oo gabadhii aan guursaday ayaa oo aduu gabadhii aan soo baxnay oo gabadhii Muqdisho aan aadnay, Soomaaliya kuwa aqal galnay. Tigidka kale waa kansalay. Adigu long time ago gabadhii waxaan ku ceshay haddana Jidaan ku ceshay. Aniga waan iska soo safray, halkaan baa imid. Laakiin markaan hawsha dhex galaan waxaan ogaaday inaan dambila ahay oo qof kale ballan naga dhexaystay, inaan xaaskayga kala tashan, xataa xaaskayga aan u sheegin. Arrinta waxay igu noqotay surprise, wax surprise, sida qof oo hawada ka maqnaayo kale maarag.
Dee haa, ilaa iyadoo mid meel kuu joogto aad beelaysid baad haddana xaaskaaga iyo meel jooga gabadhii.
Xaaskayga xataa inaana u sheegin oo markii aan guurku dhacay kadib baa xaaskayga u sheego, aan maaragtay la wadaago oon ku idhi waan guursaday xabiibti, sidaas ogow. Wixii dhamma anigiina surprise igu noqotay, wixii anigii igu soo noqdeen ba waxaan is idhi maxaa kugu dhacay, si qof maaragtay oo hadda adduunka la keenay.
Gabadhii kale ma guursatay markaa Turkiga ku joogtay?
Maya, weli maana guursan. Wala ayada xataa waa la sheergaray oo la sheegay. Laakiin weli maana guursan oo ayada hadda weli waxbarashada ku jirtaa.
Aa, weli ku
Maana guursan. Marka waxaan is leeyahay tow maxaa samaysaa gabadhii xoogaa maaragtay laba family hadda waxaan dareemayaa family saddex oo laaba inuu yahay. Gabadhii kale oo aan doon garaynayo aan rabay booskeedi, waxaan dareemayaa tanina ii gashay.
Saddex imika waxaad haysataa, saddex family.
Ya.
Saddex imika waxaad haysataa family, saddex mas-uuliyadood imika.
Saddex.
Saddex mas-uuliyadood baad imika haysataa, saddex family oo kale baad imika haysataa.
Saddex mas-uuliyad baa hayaa, laakiin xoogaa yar culaad badan waxaan is leeyahay. Gabadhii Turkiga waxaan is leeyahay xoogaa ma amaad u gaabisa, haddana ceeb bay ila tahay qof intaas waqti aad wada socoteen oo maaragtay long time ago wax badan ka dhexeeyeen xoogaa maaragtay.
Waaye, haddaba midaan ku weydiiyo.
Talana waa kaa rabay adiga kaltuun ahaan iyo asxaabtaba.
Aye, waaye, anaa si fiican kula talinaya, anaa si fiican kula talinaya, telefoonkuna wuu damayahay. Midaan ku weydiiyo, waxaa tidhi xaaskaagii markii ugu horreysay aad sheekada noo bilowday, waxaa tidhi xaaskaygii in yaroo lacaga ay soo gashay, waan yaroo ladnaaday, kabacdina waxaan tegay Dubay. Markaad lacagtii isku dareentay ayaad Dubay tegay, dabeetana kabacdi baa jacaylkani waxaan kugu abuurmeen. Waa number one.
Alxamdulilah, walba problem mu jirin, laakiin Dubay markaan tegay gabadhaas waan ka helay, waa hobgareeyey, waan ka helay, waana la wadaagay wax walba oo maaragtay, waxna maan qaabayn oo sida waxu jiraan ayaan wax u sheegay, ayaduna way accept garaysto, way aqbashay.
Haye, haddaba imka anaa kula talinaya. Waxay la tahay inta meesha ku jirtaana inay talada anigu siiya ay kugu raaci doonto. Gabadhaadii ugu horreysay, xaaskaaga ugu horreeyay ee kula soo tacabtay ee carruurta ku dhashay, lacagtan aad ku isbengaranaysid hablaha kale ee aad jaamacadaha kaga bixinaysid ee aad daadaadinaysid, iyada ayaa xaqu leh inaad iyada ku isbengaraysid, inaad iyada happy ka dhigtid, inaad iyada ku raali gelisid. Dabcan wixii kasoo hadha kabacdi hadday xalxaas ay noqoto waad ku fangarayn kartaa, laakiinse anigu mar walba waxaan kugula talin lahaa gabadha kula soo tacabtay ee carruurta ku dhashay ee xaaskaagii koowaada, iyada adoon raali gelinin wax kale haraaraadina.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, laakiin walaale laga sheegelay aniga xaaskayga waxa kamaana tahay, waxna kama akrada iyada, wax walbay u baahan tahay fine waan siiyaa. Guri waa u iibshay, guri iyada degan tahay. Problem iyada xaggeeda igama u haysto, xataa jirkeeda kama dareemin, wejigeedana kama dareemin wax problema.
Laakiin anaa waxaan dareemayaa xoogaa, ma aragtay?
Guilty.
Culaab yarna hadda waan dareemayaa. Wixii yaraa culaab bay igu noqdeen. Wixii markaa gashid baad dareemaysaa, moogtaa?
Haa, guilty waad dareemaysaa.
Ha, marka I think marka meelo badan ayaan dareemayaa hadda wixii maaragta xoogaa waxaansi waa yar culaabba sidaan maaragtay culaab ayaan dareemayaa. Haddana maaragtay, alxamdulilah, oo wixii Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Waxaan dareemayaa lakayga in maaragta waxba uusa ii diidinoo qolo kasta maaragtay ay noor tahay, because gabadha jirka joogtay waa la sheegaray waxa dhacoo dhan sidan aan kugu sheekeynay kolaa uga sheekeeyey. I think xataa markaan wax samaynayo, waxaan aan dhasay, waxaan gelayay xaaska aniga aan qabo ilmaheesha xataa kalama tashan, iska daa tii aan Turkiga geeyo aan maaragtay saaxiibtinimo naga dhexaysay.
Kollay wadnuhu midun buu noqdaa, wadnuhu intaasoo dhan uma kala gogoobay la tahay. Marka adigu wadnahaaga intaad meel istaagtay, wadnahaaga intaad fikirtay, waxaad istiraahdaa: "Talow wadnahaagu teebuu jeceliya u janjeeraya u rabaa?" Turkiga aad ku biilaysida intaasoo dhan kulahayd isug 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 ee timekaaga kaa luminaysay ee aad mataqaanaa qarashkaaga aad ku biilaysay iyo tan one secondka aad ku guursatay, waa calaf Ilaahay baa qoray, soo maaha?
Aad iyo aad, wax walba Ilaahay baa qoray, wax walba waa xugun. Laakiin waxaan dareensanahay oo gabadhaas xataa inaan dembi ka galo ma rabo oo qalad aniga maaragtay inaan ka galo maan doonayo. Marka waxaa is leeyahay hadda afarta ma buuxisaa, mid kale ma raadisaa. Mar waxaa is leeyahay mar maaragtay labada hal ku ekaataa. Marka waxaan dareemaya hadda xoogaa nafsiyan inaan wax is weydiinayo su-aalo markaa xataa banaanka marayo, inaad su-aal naftiis weydiinayso aan is leeyahay mararka qaar halkaan maaragtay maxaad samaysaa?
Anigu waxaan ku odhan lahaa dad fara badan oo halkan igula jiraan oo ay tale kuugu soo gudbinayaan ay ku leeyihiin labadaada xaas imika tan Ilaahay kuu qadara aad guursatay iyo taa Ilaahay hore aad u haysatay carruurta ku dhashay, labadaada xaas ku eko, labadaada xaas iyaga habi ka dhig, waxaad haysatid iyaga si iyaga u shaqee. Tan kalena intii aad mataqaanaa aad soo caawinaysay iyo intaa wax soo taraysay, de kolley sheeko unbay ahayd intaasoo dhan socotay. Even xagga diinteenna waxaa la yidhi sheekadu ilaa xadka hadday saa u dheeraato, dee mataqaanaaye diiniyan xitaa mataqaanaa moo fiicna. Marka dee kolley adigay kula jirtaa oo adaa is dareemi kara, adaa is og.
I hope inay samirto. Haddii aan caawo intay waxbarashada kalena waan u dhamaystiri lahaa, cafisna waa ka dalban lahaa haddaan aan inay qalbi jab iyo dhibaata ay ku dhacdo, haddii aanan ka baqayn oo aan maaragtay aan uga caaway inaa maaragtay. Laakiin waxaan dareemayaa long time ago qof aad waqti dheer wada socoteen, waxyaalo badan oo badan aad gasheen. I hope maaragtay in maaragtay ayada wax iska bedelaan xaggeeda aan jeclaada, laakiin in aniga dembi galo, aniga aan wax bedelo maaragtay xoogaa si wax xoogaa waa nafsi wax walba noqon kartaa iyo maaragtay. Marka I hope, waxaan rajeynaya wax walba horta fine inay ku dhamaadaan insha Allah. Dabcan rag baan u ahay oo anigana waan ka baxayaa insha Allah.
U dhabar dhigo, annaguna waan kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay mar walba, mar walba xaaskaaga koowaad, mar walba qadarinta sii, iyadaa mudan.
Oh, absolute, absolute. Taas waan taageersanahay. Waa hooyada koowaad. Wax walba iyada ila samaysay. Intaan mana aana gaarin, mana aana sameeyin haddaysa iyadu maaragtay waxba iga ogolayn. Marka waan uga mahad celinayaa. Inaan dembi ka galana ma rabo.
Waa run.
Nolosheeda inta ka dhiman wax walba in ayaa la sheergareeyaa jeclahay. Marka jazakallah, idinkana maaragtay waad mahadsantihiin.
Adaa mudan, walaal.
Dabcan wax walba maaragtay fine ayay ku dhamaanayaan. Waana mahadsantihiin.
May, anaguna waan kusoo ducaynayna. Ilaahay labadaada xaas khayr ha kaaga dhigo, Ilaahay ha ku tamataabiyo. Ilaashaan ku leenahay xaasaskaaga insha Allah.
Mahadsanid.
Hay ay walaalo, thank you very much for sharing with us. Kaas waxay la tahay dee inaan sheekada aada iyo aada uga bogatay jirto. Halkaa ayaan telefoonada ku xidhayaa, waxaa iga dhacay tarigii baa iga dhacaya. Haddaad doonaysaan sheekooyinka caynkan oo kale oo fara badan haddaa ii haysaan oo aad doonaysaan inaa iisoo bandhigtaan wax noloshiina ku dhacay ay la sheergaranaysaan, taarikh nololeedkiina ay la sheergaranaysaan. Hadda qaar fara badan oo imika halkaa wax ku jira leh sheekadaasi aniga igu dhacday, wallaahi wallaahi, dad fara badan oo waxaa jira marka wax aad soo hadal qaadid dad fara badan kula dareemayaan, kuoranayaan taasi aniga igu socota amaana igu dhacday. Badanaa reality-ga waa la sheergareeyaa, waa mataqaana waa la qaybsadaa. Laga yaabo waxaad ku socotay inuu qofkan hoggiiba ku dhacayba oo dabeetana aad leedahay oo hoggan ku socday qofka.
Ka dhacay iminkuba joogaba oo adigana wacyigelin ku noqoto. Marka dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Intaas caawa sheekada haynagu ekaato. Intiina halkaa ku jirta ee caawa daawanaysa, waxaan leeyahay sheekooyinka kale ee aan idiin soo duubi doono waxaan idiin soo dhigayaa barta YouTube-ka. Barta YouTube-ka ayaa ka daawanaysaan. Subscribe and share. Intaana aynu isku caawinaan idin leeyahay. Dee khayr baan idin rajaynaya meel walba iyo meel kasta oo aad joogtaanba. Waa anoo Kaltuun oo idin leh. Dee maxaan idinkaga tagaa? De waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynuna isku ognahay inaynu iska dayno isrixriixa, inaynu iska dayno xumaanta, cayda iyo qabyaaladda. Intaas inaga reeban baan leeyahay. Si walaaltinimo le aynu wada soconno, Soomaalinimo aynu ku wada soconno, aynu qadarino Soomaalinimada inaga dhexaysa, jinsiyadda inaga dhexaysa. Intaa aynu wanaaga, intaa aynu isku qadarino ku wada soconno, cayda iyo mataqaanaa isrixriixa aynu iska dayno, qabyaaladda aynu iska dayno. Haddaynu wax ku helayno horeynu wax ugu helayna, horeynu ku faa'iidanayn. Wax alaali waxaynu ku faa'iidayna ma jirto. Marka baabka aan ka leexano oo baabka kala qaadno, baabka wanaagga aynu qaadno. Yacni aniga markaad aragtaan, u yimaada Soomaalinimo, u yimaada jacayl, u yimaada mataqaanaa wanaag. Isrixriix iyo halkan iyo halkan iyo halkan iyo calan iyo siyaasad aniga baabkayga shaqadayda maaha. Saas baan idinkaga tegaya dhammaantiinba, waan idin jeclahay, waan idin leeyahay. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.